Saa ugu jira, saa ugu jira. Dalmar yaa showgiisa joojiyey oo magaranaysaayey u diiday inuu magaranaysaayey tago Australia? Arrintaas xogtaasaan xog ka helay, si wuxu jiraan baan rabaa in lala wadaago. Fadlan barnaamijkan isgaarsiiya si aa xogta ula socotaan, waana xog muhiima weyn. Anigu dee ma garanaysaayey howlahan inaan dhex galaan u baahanahay, inaan dadka kala dejinan u baahanahay. Marka Dalmar yaa showga ka joojiyey Australia? Yaa se ku barfuray oo ma garanaysaa ballanta kaga baxay? Waxaa lagu ballansanaa December in laga dhigo showga sanadka cusub waddanka Australia, Melbourne. Dadka Melbourne xataa waa uu dhejistay ninkan showga. Dalmar showgiisa waa dhejistay. Waxaa ugu harsanaa tigidhkii xataa waa goostay, tigidhkii waa goostay, bookingkii, gurigii hodheelku degayey, wixii oo dhan waa samaystay ninka la Dalmar. War codkayga caadi ma yihi? Ha sii gudbiya barnaamijka. Wixii o dhan waa samaystay Dalmar. Markii wixii o dhan uu diyaariyey oo dadkii la hadlay, ee dadkii yidhahdeen diyaar baan nahay, ma garanaysaay, dee xaflad waad garan kartaa, booski lasoo dhejiyey, ma garanaysaay, xilligii waktiga, sawirkii fanaaniinta, wixii oo dhan baa lasoo dhejiyey. Mediana waa ku aragteen xafladda sidaas loo qabanqaabiyey ee saa dadku ma garanaysaa ugu diyaar ahaayeen. Yaa joojiyey haddaba? Yaa joojiyey? Cidda joojisay dhabtaa baan sheegaynaa. Cidda dhabta ah ee ka dambaysa Kiin Jaamac ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed een waxba ogeyn aan la socotiyo. Sii gudbi muuqaalkan oo sii gaarsii. Kiin ha ka hiilin baa laleeyahy, Kiin ha ka hiilin, Kiin baad ha ka hiilin baa laleeyahy. Waa okay, dee Kiin hadday qaldan tahay lagama hiilinayo miya? War horta Soomaaliyey, dadka qofka yacni dulmigaas wada in laga hadlo lama rabo, lama rabo miya? Kiin ha ka hiilin, Kiin dhaaf, taasaa lay hayaa. Waxa weeye anigu siyaasaddan ka hadli jiray caawa, sababtaan uga hadlay waxa weye waa sax, waan ogahay nimankii Badbaado Qaran iyaguna inay sabaabulayaan, lakin arrintaa ma ka hadli karo, mar dambaan ka hadli doonaa. Waxa weeye markaa horta Kiin Jaamac waxay degan tahay waddanka Finland, garaalay taqaanaa. Kiin Jaamac aan soo dhaweystay, ciyaar ba halkan dambe ka socotee. Kiin Jaamac waxay degan tahay waddanka Finland. Waddanka Maraykan waxaa degan Dalmaryare, fanaanka Dalmaryare ayaa degan. Dalmaryare waddanka Maraykanka iyo Australiana waa isku dhow yihiin. Xaq yaa u leh? Xaq yaa u leh? Xaq waxa u lahaa gabadha Yurub ka timid. Qofku fanaankii markuu Yurub ka imaado ee uu Maraykan tago, dee waa lagu soo dhaweeyey, Maraykan baa lagu soo dhaweeyey, marti baa tahay, marti ayaa tahay. Inaad marti eedab daro noqotona ma fiicna. Waxa weeye waa lagu soo dhaweeyey, Maraykan baa lagu soo dhaweeyey Dalmar oo wiil wanaagsana, laakiin qabiilkiisa xoogay xagga qabiilka marka Soomaali la isriixriixayo la odhan karo qabiilada magaranasaaye xoogay yaryar buu ka dhashay, waana sababta loo haysto, waana sababta loo haysto. Hadduu ahaan lahaa fanaankaasu fanaan Garxajisa, ma lagama celiyeen, toos buu u tegi lahaa Australia. Hadduu ahaan lahaa fanaan ma garanaysaay Mareexaana, cid celin kartaa ma jirto. Qof fanaan Mareexaana meeshuu doonu ka heesaya waa international. Ka Garxajisna waa lamid, Soomaalida kale kuwa kalena waa lamid. Marka waxa weeye UK bay degan tahay, Finland bay degan, Finland bay ka timid gabadhani. Waxa weeye niyo meesha qabiil baa ku jira, anagu waan fahmaynaa. Wiilkan waxaa loo cunsuriyeynayaa, ma garanaysaayey, qabiilkiisa, reeraha yaryara ee Soomaalida, ma garanaysaayey, fan baa meesha ku jira. Waxaan arkay iyadoo lasoo qoriyay laleeyahay Dalmar adeer Daraawiish baa meesha joogta, annagaa Australia ma garanaysaa ugu badan. Yaa soo xisaabiyey Australia inaa ugu badantiin? Yaa soo xisaabiyey Dhulbahantow? War ni waxaan waan la yaabay, Soomaali meel walay degto waxay ku leeyahay annagaa iskale, unukaale kale kuraan Australiana mida kaale. Waxa weeye markaa wiilka Dalmar la yidhaahdo waa loo heshiiyey, waana loogu talagalay waxaan inay ku dhacaan. Dalmar fanaankaas waxaan inay ku dhacaan waa loogu talagalay. Showgiisi markuu dhejistay, qarashkii oo dhan bixiyey, wixii oo dhan bixiyey, ayaa laga soo daba raray, magaranaysaayey, Kiin Jaamac. Kiin Jaamacna waxaa lagu ballansanaa inay London tagto. London baa loo qabanqaabinaya oo London bay maalin dhowtana joogtay. Suldaan Seeraar bay wada socdeen, waa arkeysin. Suldaan Seeraar ayay maalin dhowto London la joogtay, Hargeysay kusoo dhigatay, waa lasoo dhaweeyey. Lacagtan ay raadinaysa gabadha waa maxay? Lacagta aniga King Jaamac ka maqan waa maxay? Hunguri weynada noocaas ma fiicna.
Hunguri weynida noocaasi ma fiicna. Kiin Jaamac abbaayo, lacagta kaa maqan waa maxay? Hargeysaad 10 show kusoo dhigatay, Ingiriiskaad la dhigtay, ma garanaysaa ninka la dhahdo muxuu ahaa, Suldaan Seeraar baad la dhigtay. Dalmar jaaniskiisa marka uu halkaa diyaarsay, sababta au weeraraysaan maxay ti arrintaa? Waxa weeye, ma garanaysaa, dhowr fanaan baa isaga taageersan ama dhowr abwaan sida Cabdiqani Xaaji Abtoobaro kale wuxuu la socdaa Dalmar buu taageersan yahay. Dalmar raggii markaa kula dhaliyey ku yihi Dalmarow u daabay ayuu ahaa Cabdiqaadir ninka la dhahdo ina Xaaji Abtoobar oo reer Burcaa oo abwaan ah. Ninkaasaa ku kala guntaday oo ku yihi Dalmarow u daa, soomad garan, oo niyo gabadha maadaama ay gabar tahay wax iska daa, waxba hala ficiltameen, soo maad garan. Dee dadkii o dhan way ka xumaadeen. Dadki o dhan waxay leeyihin new showgeeda lama gelayo. Waxaan malaynayaa showga Kiin Jaamac inuu noqon doono showgii koobaad ee fashilma. Waan aaminsanay inuu fashilmayo, waayo wiil, ma garanaysaye, Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu reebay because of qabiilkiisa. Showgaana ha gelina baan leeyahay anigu dadka Australia jooga. Dadka Australia jooga waxaan leeyahay Kiin Jaamac showgeeda yaan la gelin. Waa la karoosay, balaaska la soo dhigaya sawirkeeda, balaas baa la saaraya. Qabiil adeer, qabiil kama fiicna. Cid cid ka laandheeraysan ma jirto, cid cid ka laandheeraysan ma jirto. Annaga hana wareerinin, dadkao dhan baa wada laandheeraha. Sheekhaal waa laandheere, yaa u diiday laandheeraha? Sheekhaal meel laga laandheerisay waa maya. Ma garanaysaa, Duduble waa laandheere oo lagama laandheeraysna. Reer walba iyo laandheeranimo iyo waxaan adeer anigu waxaan kasoo horjeeda waxaas weyn iyo Soomaalida is dulmigaysaan kasoo horjeeda, dulmigaasaan kasoo horjeeda. Showgaas lama geli doono. Ikraan Kiin Jaamac way kaaga dhamaatay, Australia way kaaga dhamaatay. Ha isku ma garanaysaay, Australia ha isku ceebeynin baan ku leenahay, ha isku ceebeynin. Showgaas Dalmar wixii loo diiday walla inaanay adiga, ma garanaysaa, lagu aanay ku suurtoobin. Adigaa qaldan oo ma garanaysaa wiilka isagaa hawsha watay, meeshaa rabay inuu tago, dagaal baa lagu galay. Waxa weeye arrinta Nicimo Joker iyo, ma garanaysaay, iyo gabadha la leeyahay, ma garanaysaa, Farxiyo Kabayare, meeshay ka bilaabmatay waxa weeye waxaa laysku haystaa Nicimo Joker waxay u hiilinaysaa Kiin Jaamac, Farxiyo Kabayarena waxay u hiili u tahay, ma garanaysaa, Dalmaryare. Horta meesha la iska haystaa waa meeshaas. Dagaalkan dad baan ba fahansanayn oo le dagaalkan muxuu yahay. Dagaalkani waa fii shu'uuni qabyaala weyn, waa qabyaalad weyn. Dee habeen walba adeer qabyaaladda inaanu aasnaan rabnaa, soo ma? Qabyaaladda hadba si loo aaso, cidayna cid ha taageerin. Kiin Jaamac imika dad baa taageeraya, soo ma? Reernimaa lagu taageeraya. Dalmar Farxiyo Kabayaro qolaa taageertay, Farxiyo Kabayarana wixii ku dhacay waa arkayseen. Waa ka xunnahay, waa ka tacsiyaynaa Dalmar. Dalmar showgaa waa in jaanis isaga loo siiya, gabadhaana laga soo celiyaa meeshaas. Dagaal kalaa isaguna bilaabmay oo isla caawa ah oo Nimca Joker baa codod soo dhigtay. Waa kan cododka, dhegeysta. Aad baan uga xumay inuu dagaalku sii dhegeysta.
Intaasoo sano beena iga sheegayso Suuqa.
Sii shargarab.
Saaxiib, ani idin ka celin kartaa iska yahuud iyo acaan. Minaan shalay isguursanay.
Dhegeysta.
Walaa kuwa aniga ilma adeertay dad igu sokeeya, walaa kuwa ani ila dhasho isku hooyo isku aaba tasiidar m building kula degan Allah ka dhigay. Nobody iga kaa celin kara male. Adaa i gardaraystay, adaa rabbigaa rasaas ka barye ku raaxaysa riinka kaaraha kuma daynayo. Anaa hadda ku dhahay, war haddii qaarka dambe la iga jaraan ku dhahay, qaarkayga horaan aniga kugu raad garaynaya. That's what I decided ani.
Dagaalka halkaasu maraya, ma arkaysaan?
Mid keliyaan kugu dayn karaa. Halka midna waxay tahay inaad qirato inaa iga gardaran tahay, inaad qirato inaa i dhibaataysay, inaad qirato inaad sumcadeeda ku ciyaartay, inaad qirato inaad suuqa adi iigu jirtay intaasoo gacan hadday noqotona. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, weli wax maada arag.
Avec l'appli FDJ, jouez
Dagaalka halkaasu maraya waxa weeye haddaba anigu dagaalku halkaasu maraya, codku weli wuu soo socdaa.
N'importe.
Ikaadi.
Adiga Ilkacase dhexdiinana ma soo gelin weligii Allahay markaad soo aflagaadayso, laakiin hadda mas-uuliyad iga saara inaan gaal ku dhaho oo adigana aan dharbaaxa kugu dhufto. Dee dharbaaxada social mediaan ka hadlayaa, marka saasaa inaga dhexaysa. Laakiin arrinta aan caawa ka hadlayo waxay tahay aniga iyo Orgiyo waxa aan isku haysano anaa inta ka cadaynaya. Tan videogan dabadiisaan soo gelinaya, dadku ha wada arkaan. Aniga qisada aan ka sheekeeyo dadku ha i maqlaan. Labadana kii gardaranna Soomaaliya, Hawiye iyo daar.
Nimco Jookare, maandhay joog, maandhay joog hoy, yaani jilib iyo jiqil kugu dhufan gabadhani. Gabadhan aad ku hordaysaa ee la leeyahay Farxiyo Kabayare way tababaran tahay, maad ka joogi? Waan dilayaa baad leedahay marka, waan dilaya, waan dilaya baad leedahay. Soo maqlisid? Dagaalkan dhibaato weyn baa ka dhacaysa.
Qariyo quruna ku jiro. Naagtan waxay ku marmarsiyoonaysaa Ilka Case, Ilka Casaa ku waalatay. Horta Ilka Case haddaa raadsanaysa, adinkaa fanaaniin islaa. Ani majaajiliista ahay, aktarad Soomaaliyeed baa ahay. Adiga Ilka Case dhexdiinana ma soo gelin weligay allahay. Markaad soo aflagaadayso, laakiin hadda mas-uuliyad baa iga saaran inaan daag ku dhaho oo adiga aan dharbaaxa kugu dhufto.
Waxaan ku noqonayaa waa kolley waa clipkan waa soo dhigi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa clipka xagga ugu dambeysana waan dhegeysiin doonaa. Garyaalay taqaanaa showgii Dalmar ee la cancel gareeyey. Waxaa xaq u leh Dalmar baa xaq u leh. Qofka magaranaysaa Dalmar ku haystana waa in magaranaysaa gabadha la soo celiyaa. Kiin Jaamac waa in Australia laga soo celiyaa. Ma suurtoobayso inay dhacdo wiil Soomaaliyeed showgiisa inay dhacdo, waa qalad. Gabadha waxaan leeyahay reer Australia qalad bay samaysay. Kiin Jaamac maaha ma garanaysaa qof loo waxyoodo maaha, waa gabadh yaroo Soomaaliyeed weyn. Waa la dharbaaxi karaa, runtana waa loo sheegi karaa. Qabiilkay doontana haato, anagu qabiil aan ka baqana iyo qabiil aan magaranaysaa dhakada ku sidanaa ma jirto. Soomaalinimaan meesha usoo fadhiisanay. Kiin Jaamac waad qaldantay, 100% waad qaldantay, waad qaldan tahay. Wiilkaas Dalmara waa in dib loogu celiyaa showgiisa. Soomaali waxaan leenahay Australia joogta, haddii dee reerkeeda u gelaya waa okay, reerkeeda haddii u gelaya waa okay, laakiin waxaan leenahay Kiin Jaamac way ka dartay markan, markan way ka dartay. Loo dul qaadan maayo, loo dul qaadan maayo. We cannot tolerate Kiin Jaamac. FIFA Kiin Jaamac bay soo qoraysaa, war ama FIFA soo qoray, showgaas ma dhacayo, waanu baaqanayaa. Waxa weeye Kiin Jaamacna Australia waxba uma yaalaan walaalay, tigidhkaaga iska khasaarin. Nin baa ma garanaysaa tigidh goostay, wakti bixiyey, wuxuu sugayay baa lagu leeyahy 6 bilood buu sugayey ninka lagaa Dalmar, 6 bilood ayuu sugayay inuu ma garanaysaa meeshaa tago. Sidee bay ku dhici kartaa nin qorsho lahaa qorshihiisii in la dudumiyo? Waar soo qora oo share gareeya barnaamijka. FIFA Dalmar baan leenahay anugu, Dalmar baan taageersana, Dalmar ayaa xaqa ku taagan oonu hadlayna anugu Dalmar baan xaqa ku taagan. Wiilkaas markii aan wax badan soo ogaaday, qabiilnimadu adeer ma fiicna, in dadka la qabiyaaladeeyo maaha. Gabadha yar way qaldan tahay. Kiin Jaamac la leeyahy, Kiin Jaamac ma garanaysaay, ma garanaysaay. War cid waxay soo dirtay ma jirto, tug iyo tug dhalay. Waxa weeye dad baa u haystay inay aniga Farxiyo Kaba Yar waxay soo dirtay. War Farxiyo Kaba Yar maxay soo diraysaa? Farxiyo Kaba Yare $100 xataa ima soo diri karto, $100 ay soo diri karta xataa ma jirto, ma shaqayso dee, maxay soo dirtaa marka? Aniga nin wax loo soo diray mihi, anigu nin wax haysta oo maasha Allah ku jira, nin dadku dhib badana. Marka waxaan leeyahay dagaalkii eg Farxiyo Kaba Yare iyo Nimca Joker hadday doonaan dee kolley way israadsanayaan gacanna inay waxay tiri baa la yidhi mar dhaweyto waxa lagu arkay baa la yidhi, waxaa lagu arkay baa nin siyaasaddii baan caawa gelaya, hadhow siyaasaddii baan gelayaa. Waxaan sheekay fanaaniintan iyo waxaan hadda dhex gasho horta waa waali, ma garatay? Mar dhaweyto waxaa lagu arkay baa la yidhi, ma garanaysaa meesha maxaa la dhahdaa, iisoo xasuusta. Horta waa Minneapolis bay labadu degan yihin. Minneapolis waxaa lagu arkay baa la yidhi Farxiyo Kaba Yare oo surwaal dheer, surwaal ma garanaysaa caga dheere ah xidhan. Waa mar dhaweyto. Markaas mar dhaweyta waxaa lagu arkayay, waa iminka saacad ka hor baa waxaa la yidhi waxay hortaagneyd mallka, maxaa la dhahdaa, iisoo xasuusta. War magaciisaan ilooyo, soo qora. Reer Minneapolis mallka iskugu timaadaan, maxaa la dhahdaa magaciisa? Waxaa la yidhi waxaa la arkayey Farxiyo Kaba Yare oo mallka hortiisa hortaagan oo surwaal ma garanaysaye kii dagaalka ah. Waad garan kartaa qofku hadduu surwaal soo xidho, ya qofku hadduu surwaal soo xidho waad garan kartaa surwaalkii dagaalka xidhnayd baa iminka. Marka waxaan leenahay Nimca Joker caawa xataa roodhi ma soo doonan kartid, xataa dee daqiiq ma lagu ha daqiiq waa lagu soo, xataa daqiiq ma soo doonan kartid, xataa biyo kuma soo ma soo doonan kartid. Gabadhii baa meesha joogta, cid kale usoo dirso. Ilka Casna wuu maqan yahay aan malaynaya, Ilka Casna wuu maqan yahay. Gabadha ha la caawiyo, alaab ha loo doono, waayo gabadhii waxaa laygu yidhi waxay hor taagan tahay sevenka mi ahayd waddada sevenka ee magaranaysaa Karmel kasoo leexata ka gasha, ma garanaysaa? War meesha maxay Waa bal isoo qora. Tuutay xidhnayd buu yidhi. Okay, mee surwaalka tutuha? Eeg, anagu surwaalkeeda imika ma falanqaynine, maxaad nagu soo qoraysaa tuuta? Adigoo laftaada wada aragtaan malaynin. Gabadhu surwaal tuutaa bay xidhantay baa la yidhi. Waxaanay rabtaa baa la yidhi inay, magaranaysaa, hidh la dhacdo, sabaaxadna siiso Nimca Joker. Anigu Nimca Joker waan igu sheegay, yidhi iska ilaali gabadha, iska ilaali. Ha, jidka 24-ka sax, 24-ka sax, waa qofkaas ay saxay sax. Jidka 24-ka ayay mar dhowto taagnay, jidka 24-ka ayay taagnay, ay sugaysaa, meeshaas ku sugaysaa, ay sugaysaa. Marka xilligan maxaa dhigay jidka 24-ka? Waa misadii? Waa saq dhexe weyn, saq dhexe mise waa sagaalkii? Waa sagaalkii iyo barhkii weyn. Saacadda aan la hadlayo, Farxiyo Kabeer waxay taagan tahay jidka 24-kay taagan tahay. Maxaa la dhahaa? Cedar, sax, Cedar, yes. Jidka 24-ka ku sii dar Cedar, weliba gaar ahaan waa meelaha inaad marayn. Bur ma doonan kartid, biyo ma doonan kartid. Dee adigaa dhibta isku keenay, adigaa social media wax kasoo, adigaa social media haddii iyo TikTok wax kasoo karbaashay. Nimca, maxaan samaynaa? Karameel bay taagantay baa la yidhi, markii mana ka dhaqaaqayso. Farxiya waad daawanaysaa, meesha ka dhaqaaq, tuutahana soo bixi. Waa haddaad wax maqlayso. Moolka Durdur, nin waalan baatay. Moolka Durdur xaguu ku yaallaa? Ninkaasa wuxuu soo qorayaa moolka Durdur. War moolka maaha, war Cedar buu ku yaallaa, Karameelna waa u dhow yahay. Magaciisi baan maxay tiri? Wuxuu yihi labadii iyo barhkii bay tiri habeennimo miya? War niyo show Farxiyo Kabeeradu waaba jira caadiyaba. Labadii iyo barhkii habeennimo miya halkaa ku sugaysaa gabadha? Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waxaan malaynayaa inaanay biyana berri soo iibsanayn, cunto weliba. Waxa weeye maanta waxay ahayd sabti bay ahayd, oo haddii imika waxba ay soo iibsan weydo, magaranaysaa, dee gurigay ku dhex dhimanaysa hadday doonto. Marka waxaan leeyahay Farxiyo Kabayare, madowgaad soo gelaysa abbaayo, tuutaad soo xidhatay. Horta anigu mid waan ku hambalyaynaya, tuuta inaad soo xidhato waan kugu hambalyaynaya. Waayo, sababtaan kuugu hambalyaynaya inaad tuuto soo xidhato waxa weeye, dagaalkii ka dhacay Malta qof tuuto xidhnaa ma jirin. Dagaalkii Malta ka dhacay ceeb buu ahaa kaasu. Marka haddii laysdilayaba, anigu waan ogay waa laysdilaya, waa ina daanweyne in laysdilo. Farxiyo Kabeerna waxay tiri anigu hidh iyo sabaaxad iyo magarasa jilib baan iskugu daraya inanta yar. Tuutana way soo xidhatay. Horta haddiiba laysdilayo, anigu isdaaya. Horta marka hore leeyahay isdaaya. Haddii lay maqli waayo, waxaan leeyahay dee waa in dhar lasoo xidhaa. Waayo saas waa qalad bay noqonaysaa. Waayo waxa weeye qof dee magaranaysaay sidii dee magaranaysaay Malta ka dhacday, arrintii Malta ka dhacday. Maxaa la meesha istaag Calgary ayay ay joogtay Joker. Maxay wuxuu soo qoraya wiilku? Istaag Calgary gallery maya. Okay, yes, okay, ninkaasaa gartay. Okay, dagaalku waxa uu inagu soo foodhayaa imika. Waxaad maqli jirtay dagaal baa fooda inagu soo haya hadhow. Sidaa la sheegayo, gabadhii kalena meel kale joogtaa baa la yidhi. Farxiya tima ma laha, meel la qabsado ma jirto. Gabadhaas waxa weeye in la iska ilaaliyo weyn. Qof walbaba naftaada uga baq. Tuuto hadday xidhantahay, sidaa la sheegayo, tuute waa dharka ugu khatarsan weyn. Tuuto waxa weeye, magaranaysaa, waxa loo yaqaanaa waa tuutaha. Maxaa u taqaanaan tuutaha? Waxa weeye waa funaan, waa wax isku wada eeg weyn, waa surwaal iyo koorkiisa oo u eeg, surwaal iyo koorkiisa u eeg bay xidhantay. Markaas waana magaranaysaay de waxa weeye qofka dheerina hadduu si xun u dhaco waa qalad, maogta. Qofka dheer haddii la isdhaafiyo, magaranaysaay, meel la qabsado ma laha. Waran qofka hadduu time xiiran yahay. Welibana waxaa la sheegaya, wararka naga soo gaaraya Karameel suuqa 24-ka wuxuu sheegayaa inay saliidna soo marsatay, inay saliidan oliifada, maaragtay, oliifada. Qof haddaa isdilaysaan oliifada usoo marsato, qofka isdilaysaan haddaad saliidda oliifada usoo marsato, meel uu ku qabsado maca malaha. Hadduu ku qabsado u dhacaya. Waa saliiddii loo marsaday habeenkii Xamdi Kalgacal, gabadhii loodhan jiray Xamdi Kalgacal. Habeenkii gabadhu waxay usoo marsatay saliid, qabsaystiri, waa tii dhacday, iyadoo lafteeda dhacday, qofku uu dhacaya. Marka waxaan leenahay dagaalkaas Karameel ka socda, gaar ahaan jidka 24-ka Cedar, ma garanaysaay, waa meel halisu ku yaallaa. Gabadha xilligaasay taagan tahay, waa looga digayaa inay soo baxdo oo aanay, magaranaysa, xataa cunto iyo rooti iska daa, hadalkeeda daa. Cunto iyo rooti gabadh dhukuran haddaad isku doonatay, adigaa shaqadaada yaqaana. Waxa weeye dee qof dhukuran oo aan timaba lahayn, timahan ma garanaysaay, qofka macaa timahaad yara qabsan kartaa haddaad dhacdo. Waa islaantii doonta raacday ee Badweynta markay maraysay doontii, ma garanaysaa, la dhacday ee tiri ilaan ma garanaysaa geed la qabsadaana, ilaan geed la qabsadaana, geed la qabsanaya xataa lama helayo. Geed aad qabsato waxaad ku dhigto xataa ma helaysid. Marka waxa weeye dagaalkaniyo waa dagaal aad u xun weeyaan. Waa maqlaysaan in, ma garanaysaa, la iska weeraray xataa meelo badan.
Hadda waxa
Dhegeysta ta ugu dambayso taas.
Raale ka mid tahay anigoo karbaashayo, waxaa laigu yiri Nicimo Jookare gabadhaas faraha ka qaad. Okay, been bay iga sheegtay.
Wallahi xaaladda
Soo gashay, waxay tiri ogaadeen ha laiga raali ahaado, saan waaye. Ayadii midhaa khilaafaad kaleeto qabiilo ka dhexeeyey ay xalinaysay. Ma dhihin maxaa u xalinaysaa iyo maana ay haysataa, because aniga imada qusayso.
Okay, Farxiyo Kabayare ama sida la sheegayo balwad ha isticmaasho. Waxaa la leeyahay markay balwadda isticmaasho xataa magaalada way socotaa baa la yidhi, oo gidaarkaa kusoo socdo aaba ama mirsigaara ha shidato oo siidar ha taagnaato iyadoo tuto xiran, mirsigaarana u shidan ha taagnaato. Anyway, balwadda fanaaniinta waa laysla yaqaanaa, taa anigu ka hadli mayno. Ma garanaysaay, ama sigaar ha ka hor shidata meeshaas iyadoo tuuto xidhan, ama ma garanaysaay madaxa ha furatay. Waxa weeye dagaalkan sii socda meel xun buu gaaraya. Waxaana imika dagaalka maraya in caruurihii macaa lasoo dhigo, oo sida dee la og yahay Farxiyo Kabayare wiilkeeda sidaa maqlay waxaa la yidhahdaa Dalmar, soo ma? Waxay leedahay wiil la yidhaahdo Dalmar. Marar badan waxaa meelaha laga maqlay, anigu mar waxaan maqlay wiilka Dalmar baaba dhalay baa la yidhi, soo ma? Ma Dalmar baa wiilka dhalay horta? War wax noo sheegay, qosolka naga daayo. War nin dadkan waa meesha wiilka Farxiyo Kabayare ma Dalmar baa dhalay baan yidhi. Su-aasha iga jawaaba, qof fiican oo qof sax, qof saxi ee ka soo jawaaba meesha. Anigu dee ma ninka qaba iyo waxaa ma aqaane. Wiilkana Dalmar baa la dhahaa, Dalmarna miyuu dhalay marka? Bal ii soo sheega, wiilka yaa dhalay? Wiilka yaa dhalay? Hal qof baan rabaa oo si wanaagsan iigu jawaaba oo yidhaahda dee wiilka waxa dhalay hebel. Waxa weeye anigu ma garan karo. Ya maxaad tirahdeen? Waara iminka wiilka magaciisa maa la sheegi, lama sheegi kara miya? Wiilka Dalmar baa la ama Dalmar baa dhala baan ku uri. Su-aasha iga jawaaba. Reer Siidari ma daawanaysaan? War jidka 24-ka may daawanaysaan? Sidee Dalmar loogu bixin lahaa? Okay, maxaa lasoo qoray? Okay, markaa ma dhalin miya gabadha? Ma garanaysaay, wiilka yaa dhala baad ku uri. Wiilku yaa dhalay oo aabbo u ah? Annaga waana jikaarinaya. Su-aal caadiya weyn. Adigu haddaad wax ka soo saarta aday ku taalla. Dad ba waxay soo qorayaan waar u kaadi. Maxaan u kaadiya? Wiilka waxaa la yidhaha magaciisa Dalmar. Waxaa loogu magac daray sidaan dee aaminsanahay aabihii oo Dalmar la yidhaha baan umalaynaya. Anugu waa san umalaynaya, anuu ma garanayo wallahi cid dhashay baan ma garanayo. Ma waxa dhalay Dalmar baa dhalay dee. Haddana waxaan isweydiinayaa mooyi kulaha. Haddana waxaan isweydiinayaa oo Dalmar hadduu dhalay, iminka adiga haddaad haddii aniga Mawlid la yidhahdo ilmahayga ma Mawlid baan bixinaya? Qofku muxuu noqonaya? Mawlid, Mawlid waa qalad saas oo kale. Marka ma magac kala isaga u qoran dee Dalmaroo magacan dadkun baa u yaqaano, isagoo magac kaluu leeyahay. Abubakar iyo waxbaa lagu sheegaya, Abubakar baa loo yaqaana ba la yihi. Ya maxaa la yidhi? Wiilkaas waa inaad Dalmar. Okay, middaa waxuu soo qorayaa wiil gabadha Farxiyo Kabayare ilmaheedu Dalmar waa inaad Dalmar miya? Oo aabihiina Dalmar baa la dhaa miya? Waxaan uma fahmayni, waxa ma iga daaya. Okay, horta wiilkaas anigu aqoon badan uma lihi. Farxiyo Kabayare waan arkay iyadoo le wiilkayga Dalmar. Anigu waxaan moodayba dee ninkan fanaanka inay leedahay wiilkayga weeyaan. Mayadaa dhashay baan sidhi. Haddana waxaa ninkan bidaarta le dee, ninkan bidaarta le, ninkan bidaarta le iyadu may dhaline. Yaa dhalay wiilkan? Wiilka yaa dhalay? Wiilku waa Isaaq baa laysu qoraya. Xabiiba oo gabadh aad macquul u ah waxay tiri wiilku waa Isaaq. Wiilku ma Isaaq ba? Haddaa wiilka yare dembi ma laha hadduu Isaaq yahay. Wiilka yare hadduu Isaaq yahay wax dembiya uu leeyahay ma laha, waana ehlo janno, waana ehlo janno weyn, alxamdulilah, waana alxamdulilah. Waa halkaasaan ku dhaafina. Wiilka waa wiil yaroo sharaf la weyn. Wiilka Isaaq baa la yidhi weeyaan, jannadana waa gelaya, maasha Allah. Dee dembiba ma laha, waa carruur weyn, waa saqiir Isaaq oo jannada iska gelaya, jannaday dalaq odhan. Marka waxa weeye Dalmar niyow gabadhan waan arkay iyadoo marar badan, ma garanaysaa, Dalmar se lay sheegay waa wiil sheekhaala.
Ha, waa Isaaq. Okay, Xabiiba, waa mahadsan tahay. Xabiibo Xaaji waa gabadh dee macquula oo maamo ah. Markaa been nooma sheegayso iyadu, oo dadka dee na odhanaya mooji wax dhalay lama garanayo, anu ma garanayno caynkan waxaa soo qoraya, anu ma garansaaye. Horta waa sakiir wiilku, waa wiil sakiira, waana wiil sakiiro Isaaqa. Wiil sakiiro Isaaqana, ma garansaaye, hadduu macadne dee jannada ayuu iska gelaya, waa demi ma laha. Mawlid, Mawlid Xuseen, khalad waa qalad waxaas oo kale. Mawlid, Mawlid qof loo bixin karaa ma jirto. Ilmaha yar iyo gabadhaas sharaf bay leeyihiin, dumarkuna iyo carruurtooduna sharaf bay leeyihiin. Anugu saa ugama hadlayo, laakiin waa la isweydiin karaa ilmaha yar yaa dhalay, waa la soran karaa, waa su-aal caadiyadi adigu. Laakiin haddaad wax ka soo saarayso ood ma garanaysaa dee balaayo kale iyo meelo kale ila tegeyso, aday ku taalla. Wallahi ina wax kale uguma jeedo, ma garat. Wiilku waa Isaaq baa la yidhi, saasaa laygu yidhi. Adu waxa dhalay aabba nin Isaaqa dhalay, ma garanaysaa, wiilku waa wiil Isaaqa saa la sheegay. Marka ha kusii mashquulina, mar hadduu reerka yahay aad ha ugu sii mashquulina, dhaafiya, ka yara rida, kor uga rida ya. Marka waxa wey Dalmar iyo Farxiyo Kaba Yar horta waan isku aragnaa iyagoo riwaayada matalaya, riwaayada mar walba matalaan. May isjecel yihiin? Allahu aclam. Inay isjecel yihiin na waa suurtagal. May war wiilku hadduu Soomaaliba yahayba ama cidduu doona ahaado, eeg, waa iska kaftan moogta. Wiilku hadduu Hawiye yahay oo saqiir yahay waa maasha Allah. Hadduu yahay Mareexaan reer diini hadduu yahay jannaduu gelaya. Soomaali o dhan ba saasa. Intaas waa iska kaftan moogta, niyo maaha, ma garanaysa. Anigu qabyaaladii waxaa ma aqaano, way taqaanaan. Ciddaan doonaan ka hadlaa, ciddaan doonaan karbaashaa. Habeena dhowto waan karbaashayay, waad arkeysin inaan Cabdi Cajuun meesha ka karbaashayey, waad arkeysin inaan dad kale karbaashay. Anigu dee ma garanaysaa, ma yihi nin qabiil iyo waxaas joojiyaan maaha. Qofkii qaldan baan karbaashay usoo fadhiisanaya meesha. Marka wiilku hadduu macaa Hawiye yahay waa saqiir, jannaduu gelaya, waa ehlu janno. Hadduu saqiir ba yahay maxaa markaa leedahay? Marka haddaan idhaahdo Isaaqna waa okayde, Isaaqna maxaad u diidaysa? Marka Hawiye ood ogashay iyo Daarood iyo Mareexaan iyo Majeerteen baad ogashay. Marka waxaas wax dhiba ma lahan, qofkana waa la isweydiin karaa. Iyo ilmuhu ma Dalmar baa dhalay? Anigu ma garanayo, waayo Dalmar un baan maqli jiray. Marka adigu haddaad ceeb iyo wax kale kugu jiraan oo dee meel kale wax ka baadhaysood leedahay wiilku saasaad ujeedaa, caynkaa naga fahansan, adigu waxaad fahansantahay aday ku taallaa. Lakin anigu saasaan ujeeday Dalmar Yare wiilka me kan weyn baa Dalmaryare la dhaha baan filaya. Kan kalena waxaa la dhahdaa Dalmar Kabta Xaaji ama Dalmar, magaranaysaay, ina Kaba Yare ama ina waa la odhan karaa de, ina Kaba Yare macaa la odhan karaa hooyadii soo ma, inkastoo aabihii uu jooga dee aabihii ma garanay magaciisa, waan sheegi lahaa. Waaya, gabadhaas oo inoo sheegtay waxay tiri ilmaha haysataa waa Isaaq. Marka waxa weeye malaa gabadhaas waa Hawiyaan malaynayaa, waxay rabaan inay dagaalka Isaaqna soo galaan oo yidhahdaan wiilka yar baanu difaacaynaa caynkaas ya. Marka waxa weeye Dalmar isaga waxa weeye horta Dalmaryada la yidhaahdaa. Anigu niyo fariin horena waan igu diray Dalmar. Anigu Dalmar mar aan la telinay waxaan ku uri fanka iskaga baxbaniyo. Dalmar waxaan leeyahay muuqaalkana fadlan sii gaadhsiiya. Dalmar baan rabaa inaan halkan wax yar u sheego. Dalmarow, horta haddaad rabto showgaaga Australia ood adigu ku niyadsan tahay inaad qabsato, ood rabto inaad showgaaga de Australia qabsato, waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ku taageerno ood showgaaga qabsato oo tagto meeshaas. Haddii adigu aad dee niyow tiri anigu niyo waan haneeyey ma rabo, gabadhaas waa iska qabsato, waa arrin kale oo ma garanaysaye. Oo dee ma garanaysaye, haddaad dee u daysay gabadha okay, laakiin haddaad showgii rabto anigu waxaan ku odhan lahaa waa lagu qabanaya. Haddii aanad rabinna waxaa talo kale baan kusiin lahaa anugu. Horta Dalmar waxaa la yidhi waa macallin baa la yidhi, saan maqlay reer Maraykan. Dee idinkaa iga og, haddii arrintaas ay jirto waa iisoo sheegi kartaan, commentka nagula wadaag wixii fikra. Dalmar waxaa la yidhi waa Dalmar waa nin macallina weyn, macallin weyn. Horta ciyaal buu dugsi iskuol buu dhigaa, iskuol dhexe mise iskuol sare, anu labadaas ma kala saari karo. Laakiin waxaa la yidhi Dalmar waa nin macallina oo wax dhiga. Waa macallin maxay wax dhiga, macallin dee ma garanaysaa iskuol wax ka dhiga wey.
Waxaana la yidhi waana manager, yacni manager, yacni shirkad ayuu maamulo ka yahay, shirkadna maamula ayuu ka yahay. Waa laba. Waxaa kaloo saddexaadoo la sheegay inuu habeenkiina, ma garanaysaa, taxi ku shaqaysto. Taxi buu ku shaqaystaa oo waxaa la yidhi habeenka Sabtida iyo Axadoo caawo kale waa shaqeynaya. Caawo kale Dalmar dad buu qaadayaa. Dalmar waxaan leeyahay, dadka sirkhaansan ha qaadin, dadka sirkhaansan ee wareersan ha qaadin, walaalow. Laakiin culammada waxay yidhahdaan, Sheekh Umal baa su-aashaa mar la weydiiyey, qolada waxaa weydiisay tagaasida wadata. Waxay yidhaahdeen, weliba waxay ahayd baan filaya waddanka Norway. Su-aal baa sheekha la weydiiyey, qosol iyo waxaas looma baahna. Dadka sirkhaansan ha qaadin, maceebba maxaa lagu qoslaya? Wax lagu qosla ma horta, wax walba laguma qoslanayo. Soomaaliya dhegeysta, wax walba haddaa ku qosashaan waa qalad. Ninku taxi baa habeenka ku shaqeeyaa. Marka Sheekh Umal baa la weydiiyey su-aasha, waxaa lagu yidhi Soomaaliga ayuu dhigaa. Af Soomaaliga hadduu dhigo maceebba? Luuqadeena hooyuu dhigaa Dalmar, waa sax weyn. Af Soomaaliga adigu hoos u lidaysa gabadha ay ugu qoran tahay, maxay magaceedu? Af Soomaaligu dhigaa kulaha. Hadduu af Soomaaliga dhigo, yani micnaheedu maaha macallin fiican miya Dalmar? Ama af Soomaaliga hadduu dhigo waa macallin sharaf leba. An waxaan haystay inuu Carabida iyo diinta, dee Carabida diinta waa sharaf bay leeyihiin. Waxaan malay Englishkii waxaanu dhigan moday. Englishka hadduu dhigaa waxaan lahaa niyo qofkaasi macalinimadiisu ma fiicna, laakiin hadduu Soomaaliga dhigo, carruurta af Soomaaliga barayo, waa okay. Dalmar waxa kale uu ku shaqaystaa baa yidhi taxi ayuu habeenkii dadka ku qaadaa. Marka culamada waxaa Sheekh Umal baa waxaa la weydiiyey taxiga baa la yidhi, taxiga lacagtiisu ma xaaraan bay noqonaysaa haddaad tagsiilo tahay? Caawo kale waa Axad soo ma? Waa habeen Axada. Meel walba de way ku sakraamaan cadaanku iyo baar walba way waxay rabaan gawaadhida waa laga dhiga. Habeenkan oo kale gaadhi ma wadanan karaan, waayo way sakraansan yihin. Maadaamay sakraansan yihin oo gaadhi aan wadan karin, dadka Soomaalida ayaa qaada oo magaranaysa taxiga ku shaqaysta. Dalmar markaa dadka uu sii qaadaa, markaa ma sakraansana, dadka uu sii qaadayo, hadhowna uu soo qaadaa. Culamada waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ma xaaraanba? Sheekh Umal baa la weydiiyey, waxa uu yidhi sheekhu, Ilaahay khayr ha ka siiye, waxa uu yidhi marka horeed gaalada sii qaadayso waa xalaal, lacagtu waa xalaal markaas. Marka horeed maxay?
Saciidi ogaadeen wixii ka dhexeey, because anigu ogaadeen mihiyo maja.
Marka horeed magaraysa dadka sii qaadayso ee dee gaariga kusii sido, ila markaa waxbana layskuma samayn, laysmana magaranaysa karbaashin, laysmana magaranaysa waxyaaba badan layskuma samayn oo waa fahmi kartaan, khamri lama cabin, baarkii baa lagu sii socdaa. Markaasi diiniyan way banaantay. Ninka tagsiilaha leh qoladaasoo kale baarka waad geyn kartaa, meesha baarka ee dee shaydaanka waad geyn kartaa. Laakiin markay soo cabaan, ay soo sakhraamaan, ay wax walba soo sameeyaan, markaas lacagtaadu waa xalaal baa la yidhi. Markaas lacagtaadu waa xalaal. Laakiin markaad soo qaadaysa, maaragtay, iyagoo sakhraansan, iyagoo isku kaajay, iyagoo isku xaaray hadday doonaan, markaad soo qaadayso xaaraan bay noqonaysaa. Markaa Dalmar waxaan leeyahay sii qaad oo qura, gaariga taxiga ku sii qaad, Dalmar gee meesha. Marka dambe ha noo soo qaadin, ha noo soo qaadin. Oo isku kaajayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, wixii bay cabayaan, meeshii bay isku fulfulayaan, marka dambe xaaraan bay noqonaysaa. Intaas waan idin faa'iideynaya. Su-aashaasna culimada la weydiiyey, weliba Norway bay ahayd meesha lagu weydiiy, ma garanaysaa, qofku kasoo weydiiyey oo uu yidhi taxi baan ku shaqaystaa, ma xaaraan baa? Habeenkaasna waan shaqeeyaa. Helgaha loo yaqaan helga waa caawo kale wey. Wax miir qabaa ma jiraan waddanku de Yurub o dhan baa noocaas. Marka waxa weeye taasina Dalmar yar waa lacag ley baa laisoo qoraya. Okay, horta ninku school buu ka shaqeeyaa, macallin ka yahay, af Soomaaligana waa dhigaa, luuqadda ugu fiican buu dhigaa adduunka, luuqadda ugu fiican. Loof soo dira, loof soo dira, barnaamijkana sii share garaya. Dalmar wuxuu dhigaa luuqadda ugu fiican adduunka oo af Soomaaliya, waa kow. Carruurta wuxuu baraa ba ta jaaxa, wuxuu baraa shaqalada laba laama, shaqal iyo shiibanuu baraa. Shaqal iyo shiiban ayaa garanaya? Dadkiina ay daawanaya, shaqal iyo shiibano ma garanaysaa? Horta qof garanaya shaqal iyo shiibano ma jira? Shaqalku waa mise Soomaaliga? Horta alfabeetada Soomaaligu waa mise? Carabku soo qora waa kaas. Carab qof caawa soo qoraan rabaa idhahda alfabeetada waa intaas, Waa 20, waa caynka, waa 21, waa 25, waa 26. Qof soo qoraan rabaa. Waa imisa shibanayaasha Soomaaligu, ama waxaa loo yaqaano consonant iyo vowel baa kala jira. Vowelku waa shaqalka, waa a, e, i, o, o, u, a, e, i, o, u, waa intaas, soo ma? Waxaa la dhahaa kuwaas waa shaqal. Waxa ka soo haray o dhan baa shibane la dhahdaa. Intaa marka laga reebo, waxa ka soo haray o dhan baa maxay la dhahdaa? Shibane. Marka af Soomaaliga baataajaad hadduu dhigo oo carruurta u dhigo, bad waa laba xaraf laba laamaa ku jira oo magaranaysaaye, bad oo daa kubad, yacni xuruufta labalaabma iyo shaqalka Soomaaliga iyo suugaanta Soomaaliga ayuu dhigaa. Qofayn, silan sugan, waxaa may gaadhin baan filaya, buunbuunin waxaa weli may gaadhin, laakiin waa af Soomaaliga waaweyn waxaas, af Soomaaliga waaweyn weeyaan waxaas. Marka waxa weeye, sidaan anigu waa sheegay, Dalmaryare macallin weeyaan, mar waa macallin, mar fankuu ku shaqaystaa. Fanka aad uguma shaqaysta, wuxuu magaranaysaayey entertainment ahaan buu ugu jiraa baa la yidhi, oo uu iskaga baashaalay, yacni wax iska faakahaysi oo kale, faakahaysi ahaan buu ugu jiraa. Maaha fanka dadka ka shaqaysta oo kale maaha, sida wiilka la yidhaahdo Iidla Yare oo kale. Iidla Yare, wiilka Nairobi jooga, Iidla Yare, Ilaahay fanka ha ka madoobeeye. Fanka isagu subaxii buu u kal lahaa, aroos buu raadsadaa. Iidla Yare waa aragteen, Iidla Yare iyo fanaaniintan dee Hargeysa joogta iyo hadday noqoto Mursal Muuse, Qamar Suugaani, nimankaasi kolba xaflad baa looga yeedhaa, lacag bay ku shaqeeyaan. Yurub Geenyo, Yurub Geenyo waxaa looga yeedhaa, ma garanaysaay, kolba mar Ingiriiskaa looga yeedhaa, mar waxay tagtaa Masar bay tagtaa. Markaa waxa weeye dee fanaaniinta kale waa arkaysaan, Suldaan Seeraar oo kale. Suldaan Seeraar baasabor Ethiopian buu haystaa, London buu iminka yimid, soo ma? London buu joogay. Yaa keenay London? DJ Subeer oo sharci weyn haystaa. Horta dadkan badanaa soo kaxeeya. DJ Subeer isagoo sharci weyn buu haystaa, Swedish buu haystaa. Markaa fanaaniinta maaragtay sharciyada yar aan sharciga Yurubiyaankaan haysan ayuu magaranaysaayey ayuu magaranaysaayey u dhigtaa isbaaro, u dhigtaa isbaaro, isbaaro u dhigtaa isbaaro. Fanaanka wuxuu ku odhanayaa, Suldaan Seeraar, Ingiriiskan ku geynayaa, wixii meesha ka soo baxa waxaan qaadanayaa 60%, adna 40 qaado. Oo markaa DJ Subeerow, markaad adigu 60 qaadanayso, miyaad heesaysa adigu? Waa maya. Heesihii iyo wixii buu diyaarinayaa. DJ-ga halkaasuu fadhiyaa, ma boodboodayo, kolba heesta la rabu geynaya, waxbuu yara tutumaya, superstar waxaasuu leeyahay. Waa ninka ku odhanaya 60 aan qaato, fanaankiina 40 buu siinaya. Meel walbana wuxuu leeyahay Australia marka dambena aan tegaynaa, marka dambena Maraykan baan tegaynaa, dad baan ku ururinaya, anigu dadkayga o dhan baan keenaya, beesheeda o dhan baan keenaya. Horta berigii hore wuxuu aad magaranaysaayey fanaaniinta berigii hore aad isula socon jireen waxay ahaayeen Axmed Saki iyo marwada dee qaaliga, fanaanadeena qaaliga Nasteexendo. Markaa Nasteexendo maadaamay dee imika magaranaysaa wiil Garxajisa oo beesha Ciidagale isguursadeen iyo Xuseen baalka maan ka salaamaynaa. Iminka showyadeeda ma badno oo magaranaysaay dee waa fanaanad lejana, laakiin ma imika magaranaysaay sidii hore umaba safarto, ma garatay? Markaa DJ Subeer diyaaradda uu sii saaran yahay, kolba fanaan buu sii wadaa isagu, 60%na uu qaadanaya. Iminka Kiin Jaamac Yarana waa la socdaa, Dalmarna hadduu tegi lahaa uu raaci lahaa, isagu inuu qada ma rabo. Waana ninka ku yidhi Dalmar niyow u daa Kiin Jaamac. Kiin Jaamac iyada dee caadi bay ilaa Hargeysu la joogay oo 60% ilaa hadday doonto 70 bay siinaysaa Kiin Jaamac. 70 bay odhanaysaa, 70 qaadad u DJ Subeer, anna 30 aan qaato, ama waxay leedahay 60 qaado, 40 sii. Ma fahamte? Markaa DJ Subeer waxaan uu maalin walba tigirka ku goostay ee uu ku safrayaa waa xoolihii fanaaniinta, xoolihii fanaaniinta weeyaan. Mana heeso, lacagna waa qaataa. Waa mulkiilo caadiya wey, waa mulkiilaha fanaaniinta. Wuu daba socdaa, kolba alaab buu qaadayaa, alaabtaa culus buu sidaa. Wuxuu leeyahay alaabta cuslayd baan sidaa, dadkii baan ururiyey, tigidhadii baan jaray, caynkan. Luuqadahan aad buu ugu fiican yahay, luuqadaha u yaqaanaa, luuqado badan buu yaqaanaa ninkani. Ninka dhabarka weyn leh, madaxa weyn leh, waa balaayo, waa balaayada kolba fanaan marba meel geynaysa. Luuqado badanna wuu yaqaanaayo, waa Snapchat iyo waxaasuu caan aada uga siiyey. Habeen bal cunto soo sawiraya, Snapchatka caawa halkaasaan maray, caawa halkaasaan joogay. Dad baa waxay ula socdaan sida muxaadarada ay ula socdaan, waana ninka Snapchatka ugu caansan. DJ Subeer waxaan leeyahay, DJ Subeerow, waad maqlaysaa aniga. Waxaan usoo jeedinayaa ninka la dhahdo Dalmar, nin wadaadoo sheekhaalaa tahay, diintana waa taqaanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa anigu mar horena waan kuusoo jeediyey, walaalkay baa tahay. Fanka maadaama aanad lacag u baahnayn, ood iskuul ka shaqayso, ood taxi ka shaqayso, oo ganacsi leedahay, ood maalqabeen daayaroo tima xiran tahay, maalqabeen daayaroo dhaka xiran maadaama tahay, fanka iska daa, iskaga bax. Berri ma garanaysaa ayay khamiis soo xidho, soo fadhiiso, dadka la hadlo, waxaa tiraa fankii waan ka baxay. DJ Subeerna waxaan leeyahay, lacagtaad intaad shaqaysanaysay waad shaqaysatay. Waxaad sheegtay inaad 40 jir tahay. Hore waxaad u sheegtay inaad mar waxaad tiri baan ku maqlayay DJ Subeer adoo le war biyihii meyin. DJ Subeer waxaan maqlayay isagoo le, muxuu yihi, ma 30 sanaan joogay buu Sweden, 30 sanaan Sweden joogay buu, 30 sano ayaan Sweden joogay. DJ Subeer, may maqlaysaa? Nin adeerkayaa tahay, nin duriyadaabaa tahay, waan kula talinayaa fanaaniintan iyo arrimahan ka bax, qalabkanna intaad iibiso masaajid ku dar lacagtaad ka soo saartay meeshaas. Waxaanan kugu leeyahay DJ Subeero, waxaad ballan qaaday beri hore inaad xajka dad u kaxayn doonto, oo waxaad tiri dhalinyaro badan oo Yurub aan ururinaya, xajkaan geynaya. Nin wanaagsan baaba tayba, nin wanaagsan oon la heli karin baa tahay, nin aan la heli karin baa tahay. Waxaad tiri ciyo dhalinyaraan ururinaya, xajkaan keenaya. Marka waxaan ku leeyahay horta xajkii waa inaad imika adoo maca haddaad doonto waxaan intaanad ka bixinba xajkii aad lahayd dhalinyaro badan baan ururinaya. Wuxuu yidhi waxaan qaadayaa buu yidhi ilaa 500 oo dhalinyaro ah, Ingiriiska joogta, meel walba joogta. Wuxuu yidhi xaramkan geenayaa, xajkay magaranaysaayay maalimo dhan soo joogayaan, tigidhadoodii waxoodo dhan baan diyaarinaya. Ninkan waa international broker, waxa weeye waa dilaal weyn weyn, waxaa aad buu yaqaanaa sida wax loo diyaariyo, sida dadka diyaarad loo saaro, sida Sacuudiga loogu soo dhaadhiciyo. Dad baan soo wadaa, Soomaali badan baa keenaya meesha qurba jooga. Hadduu doono wuxuu ku oranaya Sacuudiga dad diinta kasii baxaya ayaan keenaya meesha oo lacagna siiya oo si fiican usoo dhaweeya. Markaa DJ Subeer waxaan leeyahay, DJ Subeer, lacagna waad haysatahay, maalna Ilaahay waa kuu dhiibiyey, oo diyaaradaad imika lacagtii ku darsatay oo dhowr diyaaradood mas-uul baad ka tahay. Waxaa hadhay inaad dhalinyarada xajka u qaado, xajka dhalinyarada u qaad, 500 oo dhalinyaro ah oo meel walba caalamka ka jooga ee magaranaysaay qaad, ee meesha ay xaramka gee. Waxaad soo tustaa Beytullahi xaramka, Masjid Nabawi, masaajidka Nebiga. Abal ikaadi, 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 biyaan yaro cabay ahay. Nimankaa waan la talinaya caawa, anigu waan la talinaya, waxbana kama rabo, lacagna kama rabo. Bismillah, bismillah. Ilaahu biyaha cadnoo barake. Taladaan siinaya ma tala qaldan ba? Soomaaliya love iyo like soo diro, barnaamijka sii shargareya. Taladan iminka nimankaan siinaya may qaldantay walaalayaal? Bal idinkaa idii dhiibiy. DJ Subeer, haddaan fanka iska daayo, alaabtan iyo waxaan culusaad maalin walba sii sida iibi oo masaajid ku darso. Diyaaradda mas-uul baad ka tahay, Djibouti Airways isagaa mas-uulka, diyaarado badan buu mas-uul ka yahay. Dhaqaalo waa haystaa ninkan, xoolo uma baahna, ma fahamte? Kibir iyo riwaayad baa wada iyo qalqe. Dadkaad xajka u qaadaysay 500 oo dhalinyaraa kaxee, weliba sanadkan imika way dhamaanaysa, December baa lagu jiraa. Maadaamaad hore u ballan qaaday December, marka kolley haddaanad ka gaadhsiin karayn sanadka cusub bilaha hore arrintaas samee. Ya intaad khamiis iyo Cigaal xidhato, nin buuran baa tahay, khamiis iyo Cigaal u xidho, u tag, ma garanaysaa, boqorka Sacuudiga. Waxaad tiraahdaa anigu waxaan ahaan jiray fanaan ila DJ-gu waa iska fanaan moogtay, ila habeen walba hees meesha fanaanku dee wuxuu magaranaysaay heesta iyo fanaanka, ama ha fanaanku ha qaado ama isagoo ha siraade, waa dee waa iska fanaan, waa fanaan jiifade. Marka waxa weye dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qurbaha joogtay ee say wallaahiga ah ayaa waxaa loo baahan yahay sidii xajka loo geyn lahaa, sidii masaajidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam. War Nebiga ku saliya, dadkiina inay daawanaya, Nebiga ku saliya ba horta, Sala allahu calayhi wasalam, salluu cala alxabiib, nabiga ku saliya sala allahu calayhi wasalam. Ha soo gaabinin, toos u soo qor nabiga salligiisa, ha soo gaabinin. SCY haysoo, SCW hay soo qorin, nabiga soo ku salli. Marka nabiga ku salli walaana maaha inaad magaranaysaay, aad magaranaysaa meesha aad kolba tiraahdo hanagu qasbin maaha. Waa sax wey, sallu calaa rasuul. Waayo magaranaysaay nabigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu yihi man salla calaya. Anugu markaan hadlayo way aragteen badanaa xadiis baan idiin sheegaa oo barnaamijkan wado xadiis baan dhex geliyaa, ama aayad qur'aana ama xadiisa, waana faa'iido. Nabigana way soo xasuusinaa soo ma? Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi man salla calaya maratan, qofka mar igu salliya, sala allahu calayhi cashara. Hadda qofka nebiga mar sala allahu alayh wasalam idhahda, Ilaahay baa 10 jeer, 10 jeer ma yartay. Ilaahay kownkan abuurtay, adiga ku abuuray, ee indhahan waaweyn aad igu soo daawanayso, eed sariirta dul jiifto igu soo eegeyso, adigii xaaskaagu aad sariirta igu daawanaysaan, Ilaahay indhaha idin siiyey ayaa kugu salliya. Salluu calaa rasuul marka sala allahu alayhi wasalam. Waxaan maqlayaa oo kale iyadoo la leeyahay Muqdisho caawa waxaa ka bilaabmay badbaado qaran iyo wax noocaasa. Hawiyow, ma maqlaysaan? Hawiyow, markan haddaad dagaal samaysaan oo dowladda la dagaalantaan, wallaahi markii hore ma yuhuud baa laidkaga yeersi, ma yuhuud baaba ayaa lahaydeen. Markan haddaad dowladda la dagaalantaan, hawiyow, iska jira, iska jira. Dowladda Farmaajo haddaad la dagaalantaan, waxaa idinku dhaca hawiyow idinkaa dhigay. Markan waxaan maqlayaa iyadoo laleeyahay nuxnux baan maqlaya laleeyahay badbaado qaran iyo waxaas. Wax badbaado qaran la ydhaha ma jirto, wax badbaado qaran la ydhaha oon maqal naqaanaa ma jirto. Joojiya qaladka, joojiya qaladka, Ilaahay ma jecla. Nabad baa haysataan, Muqdisho waa nabad, nabaddaas ka shaqeeya, nabaddaa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay hala joojiyo. Oo intaa fariintaasaan u dhexgelinaya u dirayaa badbaado qaran. Dee ma raba inaan ka hadlo oo mawduucaas iminka iyagaa waxaas lahaa inaan dee ana sii dad badan sii maqashiyo ma rabo oo dadka ay dee naxaan. Waayo haddaan mawduuca ka hadlo dad badan baa maqlaya oo badbaado qaran wixii baa la wadwadayaa. Dad badan kolley dadna way maqleen, laakiin dadka badankooda inaan maqashiyo ma rabo. Markaa iska daaya badbaado qaran iyo waxaan wadaan, dowladda la shaqeeya. Tuur Yarow waxaan leeyahay, Tuur Yarow, xilkii laguu dhiibay aad ku fashilantay, khaayin baa tahay, dowladda faraha ka qaad baan kulnay. Tuur Yarow, kolba annaga mid nacasoo meelaha kasoo qayliyaa inuu iska yidhaha dowladda badbaado qaran baa magaranaysa wax samaynaysa iyo badbaado qaran baa loo yeedhaya ma jirto. Xoolo dambo la bixinaya ma jirto, xoolo dambo la bixinaya ma jirto, way dhamaadeen. Ya xoolihii ummadee la cuni jiray layskama cuni doono xoolo dambe, geel dambe lama bixinayo. Marka waxaan leeyahay talooyinkii fanaaniinta wadaa. Marka waxaan leeyahay Dalmar walaalow, nin dhaqaala haystaa tahay, iskuul waxyaabo badan baad adigu ka shaqaysaa baa la yidhi. Fanka iskaga baxa, fanka kuwan Soomaaliya joogay ku shaqaysto iyagoo lacag bay ka raadiyaan. Iminka la yidhaha Iidloo kale, Iidle waxa uu yidhi baa la yidhi haddii Iidle wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi haddii aan magaranaysaa qof lacagta
Jeerteen baa ahay, barasho wanaagsan saaxiib. Marka
Iidle wuxuu yidhi baa la yidhi haddaan helay buu yidhi qof biilka iga bixiya biilka fanka waan iska daynaya. Marka Iidloo kale waxay ahayd in la shaqo geeya. Maxamed Bike, Maxamed Bike, iminka Iidle soo wiil Hawiyaa maaha, Hawiya nin dadkooda ma shaqa geeyaan miya? Horta Isaaqa idin dhaama, Isaaqa ninka Isaaqii fanaankooda shirkadda ugu weyn bay u dhiibaan, idhahdaan waxaad noqotaaba manager bay ka dhigaan manager. Iminka BK waad arkaysaa, BK shirkadda waxa iskale oo maamula Garxajis. Dee fanaanin badan oo Isaaqoo iyagana magaranaysaay dee janis la siiyey baan garanaya oo badan. Qaar masaajida loo dhiibay, qaar la yidhi masaajidka ka eedaam, qaar lacaga la siiyey. Iminka Iidloo kale haddii magaranaysaayey qofkii odhan lahaa niyow meherad ku taalla Nairobi ka shaqee oo magaranaysaa meeshaa ka shaqeyso, fankana iskaga hadhu iska dayn lahaa.
Laakiin meel walba dee lacagtii layd baa laga doonaya, kiraa laga doonaya qofkii. Markaa dee fankii duruuf baa isaga ku haysa. Iminka BK oo kale waa garanaysaa. BK fanki waa iska dhaafay. Shirkadda Telesom la yidhahdo ee isgaarsiinta ee Hargeysu fadhiya. Maaha yacni shaqaalo un qura maaha, shaqaale maaha, shaqaale xafiis la weyn, waa nin manager oo xafiis leh. BK xafiiskiisaa lagu booqdaayo, ma garanaysaye, waa wuxuu fadhiyaa qeybta public relationka, public relation officer buu noqday. Fanaan to public relation officer, bal ka warrama. Waa fanaan buu ahaa, wuxuu isu bedelay, he changed public relation officer. Waa xafiiska dadweynaha shacabka, xafiiskaasuu soo fadhiyaayo. Habeenba clip buu soo duuba, wuxuu dhahdaa dumarku ha isasturaan, isagoo gaari V8 wata, V8 buu wataa iminka magaalada Hargeysa, V8 buu ku wataa. Marka fanaanka duruufi hadday hayso, tolkii waa inay shaqo u raadiyaan si waxaan uga baxo. Cabdihani baa soo haray. Cabdihani baa soo haray. Iyo magaranaysaayey gabadhii la odhan jiray Xamda Queen. Iyo Xamda Queen. Xamda Queen iminka waxay haysataa supermarket dumarka iyo alaabaha dumarka lagu iibiyo haysataa. Xamdi dhaqaalo badan bay ku xisaabtantaa bishii, sanadkiina lacag badan bay soo xaraysaa. Fanaanad bay ahayd. Aduu fanaanintii wuxuun baan boos helin oo aan dee magaranaysaa caawa aan dee meel u shaqayn. Waxaa jira ninka la dhahdo Cabdihani. Cabdihanina shaqada iyo shirkadaha iyo waxaas isagaan rabin. Hadduu yidhaahdo shaqaan rabaa, waa la siinayaa. Laakiin ninkaasi isagu wuxuu noqday baan idiin sheegaya. Cabdihani wuxuu noqday tabliiq buu noqday, tabliiqiyiintu noqday. Marka haddaad jamaacatu tabliiq ku biirto, dadka tabliiqiyiinta waxaan ku jecelaan ku taageero waxaa ka mid ah dad adduunye maaha, dad adduunyo maaha. Cabdihani tabliiqiyiintu la socdaa, dee xooli wuu helaa, biilkiisi wixiisa wuu helaa, wax ka badan buu helaa, laakiin lacag magarasa xafiis intuu soo fadhiista ma helo. Waana sababta waxa weeye tabliiqiyiin buu la socdaa, khuruuj buu baxaa mar walba, 4 bilood buu baxaa. 4 bilood markii hore wuxuu ku baxay 4 bilood oo Soomaaliya ayuu baxay. Iminkana waxaan u malaynayaa se la sheegayo 4 bilood oo khaarijka ah oo dibadda uu baxaya. Waa taqaanaa tabliiqiyiintu Bakistan bay tagaan, Hindiyay tagaan, waxay tagaan Yurub bay imaadaan, Maraykan bay tagaan. Markaa ninkii Jabuuti bay tagaan, Muqdishoay tagaan. Markaa ninkii Cabdihaniya, Cabdihani iminka magaranaysaayey wuxuu noqday nin magaranaysaa tabliiqiya oo safaro badan buu galaa, meelo badan buu tagaa, dee diintii dadka waa gaadhsiiyaa. Marka waxa weeye aan kusoo qaadanaya Cabdihani, sababtaan usoo qaatay, raggaa kale ee dhaqaalaha helayna usoo qaatay. Fanka wax dhaqaalaha laga sameeya ma jirto. Fanka haddii lacag laga sameeyana, waxaan arkayay habeen dhaweyto waxaa la isbarbar dhigay fanaaniinta caalamka iyo kuwa Africa iyo kuwa Soomaalida. Waxaa lasoo qaatay fanaaniin badan baa lasoo qaatay. Fanaaniinta ugu magaranaysaa ee viewska badnaa waxaa kamid ahaa BK, Qamar Sugani, Suldaan Seraar. Marka dee waxa daawaday la sheegay, de dadka daawaday marka la sheegayo, muxuu ahaayey, rag badan, Cabdi Oday oo kale uu ku jiray. Waxaa kaloo arkayay magaranaysaa nin la yidhahdo magaciisa muxuu ahaa, Dalmar oo kale uu ku jiray. Fanaaniin waaweyn baa ku jirtay. Markaa fanaaniinta waxaa la eegayey heesahooda inta daawatay. BK waxaa daawaday 30 milyan oo qof baa daawaday. Qof caddaana wuxuu kusoo qoray heestan 30 milyan baa daawatay. Ee ninka heesta qaatay ee heestu viral bay noqotay, waxay noqotay hees dee qaraxday, sidii heestii Nimco Happy oo kale viral bay noqotay, suma viral noqoto, meel walba ka dhacday. Nimco Happy heesteedii malaayiin baa daawatay. Waxaan malaynaya waa heesta ugu daawashada badan baan malaynaya iminka. Laakiin markaa waxaa lasba bandhigay fanaaniinta Qamar Sugaani oo kale waxaa daawaday isaguna 15 milyan baa daawaday. Marka waxaa la yidhi Waxaa la yidhi fanaankan halkan ku qor Qamar baa ku qoran Qamar. Ninkani maadaama 16 milyan daawadeen, lacagtu ku heli kara intaas haddii dee YouTube-kiisa ahaan lahayd, wuxuu heli lahaa baa yidhi lacag 300, half million oo kale ayuu haysan lahaa. Micnaheedu waxa wey intaas haddaad heshay, intaa haddii loo daawaday, YouTube-ka wuxuu siin lahaa $500,000. Marka waxaa la yidhi fanaankaasi wuxuu haystaa $500,000. YouTube-kanna isagoo iskama laha. Imika Cabdicajuun oo hees soo qaaday, heestiisii 3 milyan bay maraysaa, soo ma? Heestii Cabdicajuun waa arkaysaan, waa tusaya, suga, been ma sheegayo. Bal Cabdicajuun bay soo qaadanaa oo iminka dee isagu fanaaniinta dambe ah. Waa tusaya bal inta marayso. Cabdi Askar baa soo gashay lacagta, Cabdi Askar baa qaatay. Dadkan youtuberska dadka fanaaniinta lacagta ma siiyaan, waa dad aan la yaabaynayo. Waa taas, ma arkaysaa? 3 milyan baa daawaday, 6 biloodna way taallaa.
Les véhicules électriques deviennent plus puissants et plus performants, tout comme nos pneumatiques.
Ma arkaysaa? Waa taas. Heesta waxay taallaa Cabdi Ciise Cajuun iyo Nimco Dareen ka maydho wuxuu kusoo maray, waa 6 months bay taallaa, 3 milyan, 2.8 million, oo weliba waxay kusii socotaa isaga. Adigu waa 3 milyan, adigu iska 3 milyan bay noqonaysaa lacagta heestaa lagu sameeyey. Iminka Cabdi Askar YouTube-kiisa wuxuu gaaray 1 million subscribers, wuu dabaaldegay, soo ma? 1 milyan ayuu helay oo subscribers ayuu helay Cabdi Askar YouTube, Cabdi Askar Tube waa kaas, wuu dabaaldegay. Fanaaniinta heesahooda ninka lacagta qaata waa ninkaas Cabdi Cajuun. Iminka waxaa lacagta heestaa 3 milyan wuxuu ku heli lahaa lacag u dhiganta 200 ilaa 300,000 oo dollar buu heli lahaa. Maanta wuxuu ahaan lahaa, magarasa, nin $300,000 haysta. Heestiisa 6 bilood bay taallay, 6 bilood oo qura weyn, waa 6 bilood, waa wax yar weyn, muddo yar weyn. 3 milyanna uu gaadhay. Marka lacagta fanaaniinta nimanka youtuberska ee uu ka mid yahay Cabdi Askar Tube baa qaata. Marka dadka caddaanka wuxuu soo qorayey, qofka caddaanka wuxuu English ku soo qoray. Iminka Nimcaan Hilaac oo kale waxaan arkayaa isaguna inay daawadeen 7.7 million. Waa arkaysaan heesta Nimcaan Hilaac, waa arkaysaan, ma arkaysaan Nimcaan Hilaac? Nimcaan Hilaac waxaa daawaday 7.7 million, isagana waxay taallaa 8 bilood oo qura. Bal ka waran ya. Markaa dadka fanaaniinta xoolahooda waxa qaata nimanka youtuberska. Cabdi Askar waa iska dabaal degayaa, 1 milyan baan gaadhay, xoolihii fanaaniinta meeyi? Waa sababtii berigii dhowta ay magaranaysaa ay ninka la dhahdo muxuu aha, Faarax Murtiile, Faarax Murtiile iyo magaranaysa Faadumiina soo Universal isma haysan beri dhowto. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa, Abubakar, Abubakar muxuu ahaa, Abubakar iisoo qora. Nin la yidhahdo Abubakar hebel, Abubakar magaciisa si fiican uma saxaye, ayaa wuxuu cunay YouTube-ka heesihii ka soo baxay, riwaayadihii oo malaayiin gaadhay, qaar bilyan gaadheen, oo uu leeyahay magaranaysa Farax Murtiile oo Faadumiina leedahay. Lacagtoodii waa la iska cunay, waxaa cunay oo u cunay Universal. Marka caalamku wey sababta fanaaniinta Soomaalidu ay fuqaro u yihiin oo waxba aanay u haysan, oy xayraamin u yihiin, oy qaar u lugeynayaan, waxa weeye waa lagu shaqaystaa, xoolahooda cid kalaa u cunta. Soo mad garan? Sax. Abubakar Mahdi iminkaa soo xustay. Abubakar Mahdi lacagta Universal YouTube-ka magaranaysa Abubakar Mahdi uu ku qoran tahay yaa heerkaa gaadhsiiyey. Cabdi Askari heesaha fanaaniinta Soomaaliyeed ayuu 1 million ku gaadhay. Qof Cabdi Askari qof yaqaana xataa ma jiro. Cabdi Askari qof wejigiisa xataa yaqaana ma jiro, caan maaha. Magac baa lasoo samaysanayaa, magac baan samaysanayaa, hebel baan leeyahay, Mawlid Tube baan leeyahay, Mawlid YouTube baan kusoo qortay.
Fanaan walba waxaan leeyahay, caawa heestaad soo qaado aniga ayaa copyright ku xidhanaya, soo gashanaya, anigaa layga daawanaya. Marka maanaa lay daawaday mise fanaankaa la daawaday? Dee fanaankaa la daawaday. Iminka videogeygan qofka qaata ee isagu aniga dad badan baa videoyada qaato soo gashay YouTube-ka, lacag bay ka sameeyaan. Aniga mawlida lacag lay ka sameeyaan. Ordoo bal mawlid ku qora YouTube-ka, waxaasoo dhan anigu YouTubadaasoo dhan ma leeyi ya. Weliba xilliyadii 2018-kii markaa dagaalka ku jiray oo fiidiyoda qaar 1 million ay daawadeen, dhowr video million, 1 million gaadhay, niman kale ayaa mid la idhaahdo, maxaa la dhaha, Xidigta Soomaaliyeed la idhaahdo ayaa dhowr video 1 million magaranaysa ay u gaadhay baa jira. Oo anigu aan leeyahay lacagtaas aniga waxbana igamuu siin, mana ka rabo, laakiin lacagtaa isagaa qaatay dee qofkaas. Marka fanaaniintu saa Universal iyo Farax Murtiliya ay soo haysteen, koob shaaha looguma shubo. Iminka Cabdi Askar ka Hargeysa jooga, Cabdi Cajuun, heestiisa maadaama 3 milyan gaadhay, inuu lacag siiyo ahayd, inuu lacag siiyo ayay ahayd. Nimcaan Hilaac lacagta heestiisa 7 millionka maraysa ya, in lacagteeda la siiyo ahayd. Waxaan laga warramaya waa milyan, maaha kun, maaha 3 milyan, 7 milyan waa isku mid, way sii kala badan yihin. 7 million fanaaniin kale oo 16 milyan sida BK iyo rag kale iyo Qabar Sugaani oo gaadhaan oo jiraan. Heesta la yidhaahdo Nimco Happy ee viralka noqotay, gabadha Nimco Happy la yidhaahdo, heesteedii dad celebrity oo caan caalamka ka abaa soo qaatay. Waxaan arkay maalin dhowto gabadh caan oo magaranaysaayey Maraykana oo fanaanada ayaa magaranaysaayey ku jaasisay. Gabadhu Soomaaliyay joogtaa. Horta lacag ma soo gaadhay? Anigu ma malaynay. Horta Nimco Happy horta sidii hore maaha, lacag way heshay siaan aaminsanahay, laakiin lacagta heshay maaha wax ka badan $100,000, wax ka badan ma helin ya. Nimco Happy lacagta heshay $100,000 ma gaadho, oo lacagtay ku aroosatay weeyaan. Inkastoo dad badan ay caayeen, sida ninka lalaa Shiino Culay oo kale oo gabadha wax ka sheegeen arkii lahaa way degdegtay, iyo gabadh kale oo iyaduna la yidhaahdo Farxiyo Cabsi oo lahayd ninkay guursatay gaaja ka muuqatay, wax noocaas. Ninkaa miskiin gabadhaa guursaday ayaa waxa la lahaa gaaja ka muuqata, ninkan muxuu ahaa? Dee iyadaa guursatay, maxayd ka galay gabadhu? Iyadaa guursatee, maxayd ka galay gabadhu? Markaa Nimco Happy uma $100,000 inay heshaan umalaynaya iminka. Laakiin heesteeda cid waloo qaadatay oo fanaaniinta qaadatay, gabadha way la soo xidhiidheen, waxay ku idhahdeen: "Ma qaadan karnaa heestaada? Heestaada ma yani ma qaadan karnaa?" Oo dadka caalamku sharciga yaqaanaan oo dee sida maaha Soomaalidan dee videogaaga iska qaadan so YouTube-ka iska soo gashanaysa. Videogaaga inta la qaataa YouTube-ka iska soo gashanaya, sa weliba copyright lagu xidhanaya ya, copyright baa lagu xidhanaya. Sa waxaagi baaba adigii baa lagu dacweynaya videoga iska lahaa ee timeka bixiyey ya. Saa ku jira. Hadda ma garatay? Hadda sheekhow ma garatay? Hadda ma garatay ya? Wani baal kuma socday, maxaa dhacay? Niyow suga suga, bal eega. Maxaa laysoo qoraya ya? Marka anigu gabadha Nimco Happy la leeyahay waan taageersanahay. Abbaayo, wiil fiican baad guursatay. Dadka meelaha kaa cayan waxaan leeyahay gabadha iskaga taga. Wiil ninkeedu waa dhuuban yahay, ninkeedu waa darxumaa ka muuqata, ninkeeda silac baa ka muuqda, waa qalad waxaasoo kale. Dumar baa weli waxaasoo qoray, nin dumarkaaba ugu daranba. Dumarka nin maxay horta isu daba galaan? Gabadhani Nimco Happy danteeda iyadaa idka taqaana, danteeda iyadaa idka taqaana. Wiilka waxaa laga yaabaaba inay isku reer yihiin, inay isjeclaayeen.
Waa laga yaabaa qofku dee gabadhu markay caan noqoto, waan dareensanahay oo haddii macaa markii hore aanu wiilku xoogay dee uu sagsaagayo, aanu dee aada u jeclayn, haddii markii ay caan noqoto uu sii jeclaado, ceeb maaha. Taa lafteedu ceeb maaha. Dad baan arkayaa leh qofku markuu caan noqday war dhib ma laha. Qofku hadduu macaa markii hore hadduu qofku ku diidanaa ood noqotay qof heer sare gaadhay, hadduu ku jeclaado ceeb maaha de ya. Markaa gabadhaas heesteedu waxay noqotay viral bay noqotay, yacni hit bay noqotay, caalamkii oo dhan bay gaadhay. Lacagta markaa ay heestaas waxaa daawaday dhowr iyo 30 milyan baa daawatay. Markaa dadka caddaanka waxay lahaayeen gabadhu mataajirad ba, waxay u haystaan caalamka imika waxaan daawanaya gabadhan inay haysato hanti ilaa dhowr bilyana, dhowr milyan maaha, bilyan inay haysato haystaan. Waayo fanaaniinta caalamka waxay lacagta ka helaan heesahooday ka helaan, heesahay qaadaan ee YouTube-ka u gala iyo heesaha magaranaysa meelahay ka heesaan ayay lacagta ku helaan. Waa sababta fanaaniinta Maraykanka iyo fanaaniinta maca Africa kuwooda waddamada wanaagsani ay dee lacag badan ka sameeyaan, kuwa Yurub ka daran. Fanaan walba waa bilyaneer, ma garat? Caawa waxay tiri gabadhaasu, caawa Soomaaliga ayaynu dhiganaynaa, ha lasoo qaato buug iyo qalin. Soomaaliga inaad dhigataa waa baahantiin. Waar dee ma arkaya suga. Ha, Kaltuun Cabdillahi waa ku salaamaya, fanaanadeena alfanaana Kaltuun Cabdillaahi. Maxaa ku dhacay fankaagii? Waxa weeye heese khataraad leedahay Kaltuun lafteedu. Horta idin badar, horta heesi Kaltuun aan geynayso iminkaan arkay. War dadku niyo salaamihiina ma arko, wallahi dadkoo dhan ma arko waxay soo qoriyeen. Ni maxaa dhacay tolo? Maxay kaga dhacay baarka ya? War heedhaha, iminka anoo lifeka saa ugu jira xataa wixii ma arkay, ma garatay? Qoraaladiina xagga hoose wallahi gelayan, wallahi been idiin sheeg mayn ya. Markaa raallihaada, wallahi si fiican uma arkayo, waan dhaartay. Waxaad moodaa niyo mowj cilad baa ku jirtaan filayaa. Waxay tiri iminka soo bal yani waxa soo qortaan. Waxay tiri Mawliid fanaaniinta inaga daa, bal caawa ii ducee. Waayahay, waxaan ku leenahay Kaltuun Cabdilaahi, Ilaahay carruurta iyo ubadka magaranaysa ha ku barakeeyo. Ilaahay magaranaysaay wax walow wanaagsan ha ku siiyo oo magaranaysaay aakhiradaada iyo adduunkaagaba ku jirto. Waxaan ku leeyahay Ilaahay magaranaysaay wadaad, nin wadaada oo Qur-aanka xifdisan ya. Dumarka waxaan ugu ducaynayaa nin wadaada Qur-aanka xifdisan Ilaahay magaranaysaay ha kula kulmiyo ya. Jasmine Nuur waxay tiri videoga YouTube-ka gasho, iminka kursi waad haysataa. Maxaa kursiga kaa galay, Faado Jasmine? Nu gabadhaas horta waa gabadh aada u kaftan badan, moogtay, waa jecelay kaftankeeda. Jasmine, aad baan ku salaamay. Kulaha iminka kursi baad haysataa, goormaa kursigaygan aragteen? Waar kursigaygan goormaa aragteen? Kursi baad iminka haysataa, YouTube-ka gashadaasa leeyahay. Naa hore kursi u haysan ma hore bilaa kursi baan ahaan jir. Ino dumarkiina iga xishooda, iga xishooday. Jasmine, waan ku salaamayaa. Taageerayaasheeda waxay doonaan bay iska soo qorayeen. Mee caawa horta waa iska axad, ma garateen? Kaltuun waxaan ugu ducaynaynaa wiil iyo caano, bashbash iyo caano, carruur badan. Ilaa waxaan ugu ducaynaynaa 12 carruur aan ugu ducaynaynaa oo inamo badan ayaan ugu ducaynaynaa. Waa laydin ducaynaya idinka laftiina, caaw iyo kale loo duceeya. Kaltuun waxaan leeyahay Ilaahay heesaha kaa madoobeeyo. Heesihii horead soo qaadayna waxaan ku leenahay YouTube-ka ka tirtir. Fanaanad weyn baad ahayd. Heesahaaga qaar waxaa daawaday ilaa heesaha Kaltuun haddaad YouTube ku qorto waa heleysaan. Kaltuun u heesaysaa, goormay heesi jirta Kaltuun? Ya ma weyna, laakiin dee magaranaysaa way heesi jirta, fanaanad bay. Marka waxaan leenahay Kaltuunay, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa adigoo xijaab xiran oo dumarka diinta u dhigayo, wax wacdinayo, oo taasaan kugu ducaynaa insha Allah. Yaa kale loo duceeya? Qof baa wuxuu yihi fanaan igu duceeya. Warood naga tag, fanaana kugu ducayn mayno. Okay, haye, wa ii sheeg. Gabadhaas waxay tiri aniga ii duceey. Waayso, wallahi waan idii ducaynay caawis. War qof walba meeshan igu jira waanu ducaynayso. Niciima maxay tiri? Caaisha ba, Caaisha la gabadha waxay tiri Caaisha, Ilaahay abbaayo wixii aad jeceshahay ee wanaagsan ha ku siiyo, Aakhiriya adduunna guulayso. Laakiin de waxaad si gaara u rabtaan uma garan karo, adiga kuma garanayo, waayo aniga ii ducee fanka inuu Ilaahay iga reebo. Foosiye Xasan Cilmi, ma Foosiye ma ifkaa tahay adigu? Ilaahay adigana fankaa kaa reebo. Ilaahay riwaayadahan baraasuqeed soo matelayso, Ilaahay riwaayadahan iyo waxaanad ku dhex jirtay iyo oohintan Ilaahay ha kaa reebo. Habeen walbood soo ooyeysa, yaa ku dila horta adiga? Yaa ku dila? Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay carruurta ha ku barakeeyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay dhaqaalo badan iyo hanti badan iyo magac iyo wax wanaagsan ha ku siiyo. Ilaahay xijaab muxajabad kutubta dhigta diinta ha kaa dhigo. Waaya, waan u duceeyey gabadhaas Foosiye, walaalan ku duceeyey. Maxaad i leedahay markaa? Ducada kale garabta qoraalada aad uma arkay, qoraalada wallahi aad uma arkay. Muune Aadan waxay tiri: "Allahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima maca aliimaan." Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dagaal iigu ducee bowe. Janno Darwiish, ma wiil baa ti? Walaal, dagaal kugu duceyn maayo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaahay ma garanaysaa dagaalkan kugu duceynaya waa maxay? Nin darwiishaa tahay, Ingiriiskii waad xoraysay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay waalidkaa iyo adigaba jannada ha geeyo. Maasha Allah, intaasaan kugu ducaynaya. Dagaal igu ducey kulaha, dagaalka maxaad ku falaysa? Waayo ducadu waa caawa samadu way furantaha malaya. Maasha Allah, samadu way furantaha, laga waa Ilahay inuu aqbalaa laga yaaba. Barin maxay tiri? Bari iigu ducee. Bari maxay ah? Ni dadkani ma ciyaal suuba horta waxaanay daawadaaniyo. Waxay tiri gabadh magarasa bilaa bari baan ahay, bari igu ducee. Ilaahay bari intaa leeg ha ku siiyo. Ilaahay bari weyn ha ku siiyo ood magaranaysaa ay diinta ugu shaqayso, xaqa ugu shaqayso, wanaagga aad ku qabato, Ilaahay ha ku siiyo. Laakiin ducada mar dambe hay soo weydiin walaal. Aniga ii ducee 50 maxay tiri? Aan biinka ku qabtay dadka caadi uma arkay. Waxay tiri: "Aniga ii ducee, 50 sano ayaan jiraa, welina ma guursan, inuu Ilaahay isiiyo suldaanka." Najme Cali, walaalay, adigoo 50 jir aad rabtaa miyaa nin magaras suldaanka maaliyaad sheegaysa horta? Wallaahi Najme Cali, weligaa ma guursan miya? Waxay tiri: 50 sanaan jiraa, weli ma guursan, iigu ducey inuu Ilaahay siiyo suldaanka. Ducadaa waxaan leenahay, ducadaa ma ducayn karna walaale, duco kale keen, duco kale, ducadaa ku noqo, kuma ducaynayo, ma ducaynayo. Foosiye Jaamac waxay tiri: "Walaal, iigu ducey duco kashkiiyo laabta kasoo go'day." Niyo ma meesha ma waxa soo ma biidii baa soo gashay? Waxa 50 jir baa jira. Foosiye ifka alle midgaanka ka reebo. Janno Darwiish, adiga maxaa midgaankeeda kaa galay? Ninka gabadha iska daaniyo, gabadhu nin bay guursatay, iska daaya. Maxaa kaa galay? Waxaad sheegaysaa waa qalad, waxaasoo kale qof midgaani ma jira, naga daaya. Roob roob Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Assalaamu calaykum Sheekh Mawlidii, ducee. Layla Xaaji, maxaan kugu duceeyaa? Waxaan kugu duceeya soo qororta, ii ducee baa tiri. Allah ha ku barakeeyo adigii waalidka, Ilaahay jannada ha ku geeyo, khayr Allah ku siiyo. 50 sanaan jira anugu, qof 50 sano jira uma duceynayo. Qof 50 sano jira oo le magaranaysaay, walaalay, iska cibaadeyso, Allah ha ku barakeeye, intaasumaan ku leen. Ii duce jannada inuu Ilaahay geeyo. Dawle Khaliif, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay magaranaysa Jannatu Firdaws ha geeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Wiil raadso walaa, wiil raadso. 2000 oo geela igu duceey. Ilaahay adigana Nuufa Xuseen walaa, Ilaahay geel ha ku siiyo, 2000 Ilaahay ha ku siiyo, ha kaaga badiyo, ana Allahna ha ku barakeeyo. Aniga igu ducee wiil Garxajisa. Foosiye Xasan, wiil Garxajisa Allah ha ku siiyo, Allah ha ku fuduudiyo, nin wanaagsan Allah ha ku siiyo. Lacag ma haysataa horta? Lacag haddaad haysato annagaaba kuu duceyni. Wiil Garxajisay tiri. Ok, waayo walaal, Kartun waan kusoo duceeyey, Ilaahay ku barakeeyo. Caawa Kartun waxay leedahay soo ducee, Allah ku barakeeyo walaal. Ilaahay magaranaysaay wax dhiba kuma tuso, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maasha Allah, aniga ducadeeda way kacdaa. Horta been idiin sheegi maaye, intii aanan social media soo gelin dee magaranaysaay iminka horta dee qur-aan cida badan oo ku akriyaa ma jirto, laakiin dhowr qof oon ku akriyi jiray tuf tuf maad leeda bay odhan jireen. Wallahi been ma sheegayo.
Dhowr qofan wax ku magaranaysa qur-aan saaray, waxay igu idhaahdeen new tuf baad leedahay. Wallahi arrintaa been kama sheegin, birrax bay noqon jireen. Ya Janna Darwiish wuxuu yihi time igu ducee sidii tima ah, Ilaahay timaha ku siiyo. Timii may kaa xirmeen? Ilaahay timaha ku siiyo, time igu ducee baa tiri. Ilaahay barakeeyo. Niyo midaan ii sheegayaa horta, ma garanaysaay, Kaltuun si gaaraan ugu ducaynay, Ilaha barakeeyo, hagu fudeeyo arrimeeda. Ma garanaysaay, dad kale dadka ii soo qoraya, ma garanaysaay, nin 100 geela iga bixiyay igu ducee. Jasmine Nuur baa waxay tiri nin 100 geela iga bixiyay igu ducee. Adigu sawirba kuma saarna dee, maynan baa tahay, ma gabadh baa tahay? Horta sawirba kuma saarna, waxaan kuraa garamaayo Jasmine Nuur, laakiin gabadh iska kaftan badan baa tahay. Mid 100-ka kaa bixiya Allaha ku siiyo walaal, Allaha ku siiyo. Ducada dadka waxba lagama xasidee. Garad waan ku salaamay from Hargeysa, waan kaa qaaday saaxiib. Kumanadiina akriya. Safiya Bunka u ducee, xabxable Safiya Bunka u ducee baad tiri. Foosiye horta Jaamac gabadha la leeyahay meesha waxay usoo gashay inaan dad iyo waxaa laga hadlo, dad magaranaysa la maagmaago. Waan u duceeyey, Ilaahay isu barakeeyo, wiil iyo caano ha siiyo. Maxaad leedahay marka? Adigu waxaad leedahay qofkaas uma duceynaya miya? Sababtaad usoo qorayso Safiya Bunka waxaad leedahay inaanan u duceynayn baad haystaa. Ilaahay barakeeyo, xabxabla ha barakeeyo, ama Cabdillaahi iyo Safiya Ilaahay barakeeyo, awlaad khayr qabtana Allah siiyo. That is it. Maxaad markaa ka hadlaysaa? Hiblaayo u ducey, uma duceynaya. Waxaad moodaysaa inaan ducada aanan magaranaysa u duceynayn. 50 jirka naf ma laha miyaa Mawlid? Istakfirlah. May walaa dhegeyso niyo, anugu ma garanaysaay dee 50 jir baanahay baa tiri, ii ducee baa tiri. Naf waad leedahay, laakiin walaalay iska cibaadeyso, iska cibaadeyso, saasa ku wanaagsanay. Allah ku barakeeyo. Ilaahay weysadaa kugu dilo weysada. Waxay tiri Foosiya shaari shaari baan ahay. Adigu wallahi reer Hargeysaa tahay, wallahi Foosiyey reer Hargeysa inaad tahay baan anugu garanay. Kelmadda shaari shaari Hargeysa laga isticmaalaa, shaari shaari. Reer Xamro miyaa garanaysaan? 70 baan jiraa, Mawlid igu ducee. Ya 70 jir baa tahay miya? Ayeeyaa tahay walaal, duce ma lihid. Waxa liya waxaan kuu duceynaya ma jirto. Iga walla inaan kuu duceynaya adoo 50 jira ayaa raba inaan u duceeyo miya? Qof 50 jir oon u duceynaya anigu ma jirto. 70 jir baabaad soo qorta adugu inaan ku balooga aba xaqa u leeday. Iminka miyaad loox tuurtay macalin Sheekh Mawlid? Aad baan ku salaamay Kaltuun Garaad, waan ku salaamay from Hargeysa. Niyo dee ilaa caawa waadna salaamaysaa, salaanta waa ka qaadaysaa. Maxaad mar miyaad qaad baad cunaysaa niyo? Qaadka sida Foosiye Jaamac waxay tiri Sheekh Mawlid noo soo duceey, Allah idin barakeeyo, Allah magaranaysa ay Muqdisho nabad ha ka dhigo, Ilaahay khayr dadkaa siiyo, Ilaahay magaranaysa ay buuro kimisa, badda oo maraqa, buuro kimisa, buurahaasoo Ilaahay kimis ka dhigo ama canjeelo ka dhigo. Ya miyaad jecesha miyaad soo qortay? Uuda ducee in dalkeena nabad Alla ka dhigo, barwaaqo Alla ka dhigo, aamiin. De dalkii waan u duceeyey, dadkii waxay ku leeyihin ma mataqaana 70 jir baan ahay. Waxay tiri Leyla Xaaji iigu ducee jaamacadda Al Azhar inaan dhameeyo, wax yar baa iga dhiman inaan ku baaso. Leyla Jaamac makaa run baa ma Ilaahay bay kuwo. Gabadhaas waxay tiri jaamacatul Azhar baan joogaa, waa Masar bay ku talaa, jaamacadda ugu weyn Masar weeyaan. Waxay tiri waxaad iigu ducaysaa in aan imtixaanka baaso. Ilaahay magaranaysaay ha kuu fudeediyo imtixaankaas. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltu sahla baan leenahay. Walaal imtixaanka Ilaahay ku fududeediyo, jaamacaddana insha Allah waad qalin jebin doontaa. Markaad qalin jebiso kadibna waa inaad magaranaysaa nala soo xidhiidhaa ood sheegtaa in aad jaamacaddii dhamaysay oo ducadiina la aqbalay. Ducada aniga ducadeedu saa Kaltuun sheegtay way kacdaa. Aniga imika Kaltuun u duceeyey, mar dambe insha Allah waxa ma arkayso. Mawlid iigu soo ducee mid aan ila guursan weligay. Raaqiya Run waxay tiri midaan weligay ila guursan igu soo ducee bay tiri. Ilaahay ma garanaysaa ninkaaga.
Naag kale ma tuso. Ilaahay ma garanaysaay ninkaa isqabtaan, isla dhabaysta nolosha. Marka dambena xuuralcayn noqo, jannada wadagala oo ma garanaysaa xuuralcaynta jannada ee ka mid noqo. Allahna ha ku barakeeyo. Raqiya Ruun, waa mahadsanta walaal. Mawliid, gabadha Gofinda ha laysku kiisiyo. Gabadha Kofinda, Kofinda gabadhiisa ma helaysa, jooji ducadaas, ma soconayso, ducaan macquul ahayn weyn. Safiyatusma waa habare, maxay dhali buu soo qoray Muxiidiin. War way dhali kartaa qofku niyo, way dhali kartaa. Midbaan kuu sheegaya saaxib, dhegeyso. War codkaygu show halkan, war bahalkii baan iska saaray show. Sababtaan codka u maqli laayba wixii baan iska saaray show. Midbaan kuu sheegaya, Nebi Ibraahim ama nebi magaranaysaye Sakariye, gabadhiisu ardal cumri, yani da' weyn bay gaadhay, ilaa 100 bay meelahaasi gaadhay. Markaa qofku dhalmada Ilaahay baa haya, waa islaam weyne, maxaa looga ducaynaya? Waxaa jooji, qofku u dhali karaa. Waar weyso ma rabee, nin baan rabaa aan biriq ahayn. War maxay soo qortay? Nin aan biriq, war weyse ma rabee, nin baan rabaa aan biriq ahayn. Balaaya biriq kula noqotay. Mid baan idiin sheegaya, meesha ducada ha ku ciyaarna. Qof 50 jiro uma ducaynayo meeshayda, 50 jir loogama duceeyo, 70 jirna loogama duceeyo. Ma fahanti? Anigu labadaasba 50 jir iyo 70 jirba waa mamnuuc bay ka tahy xagga ducada. Markaa walaale, adigu Ilaahay mid aan biriq ahayn ku siiyo. Biriqada aad sheegaysaa garamayne, dadkan biriqda aad sheegayso, Ilaahay mid wan iyo waraaba iska kendhigo, ma garanaysa. Mawlid igu duceey inuu Farmaajo xilka ku soo laabto. Ilaahay mar labaad ku soo laabiyo madaxweynaha sharafta leh. Muuse Biixi u ducee. Meeshan iyo yidhi Muuse Biixi baa looga duceeya. Ya Maxamed Mooge, ninkay ugu qorantay, maad iga dayn ciyaarta hoy, ciyaarta maad iga dayn. Muuse Biixi meesha meel looga duceeye maaha, 50 jir qof ah meel looga duceeye maaha, 70 jir meel looga duceeye ma joogtid. Ciyaarta joojoy, ciyaarta ducada ciyaarta ka daaya. Wala Mawlid, Allaha ku sharfeeya, igu duceeye dalkeena Soomaaliya, Allah barakeeyo, nabadna ha ka dhigo. Muxuu yihi? Yaanay ku wareerin bay tiri gabadha Muuna. Muuse Bixi u ducee qofka soo qorayo, ma block baad iga rabtaa? Waan ku baloogi doontaa, ma jooji. Muuse Bixi u ducee, jooji. Muuse Bixi lahayn ninka xoolaa dadka cunadaad leedahay u ducee, waa naga waxu duceynin. 70 70 ku jecel baan ahay, janno may 70 jir baa tay, cimrigaaga waad soo qaadatay, ducana ma rabtide, mawd geeri u diyaar garow. Waa mahadsan tahay Fosiya, waa naad isu ducaynayso soma. Foosiye Xasan Cali waxay tiri aniga igu duceen nin Garxajisa oo afar xaas leh, Ilaahay ha ku siiyo. May afar xaas nin kale kugu ducayn maayo, saddex xaas dheh. War haydhaha Muuse Bixigan mayd iga dayn doontaan ee soo celinaysaan? War yaa Ilaahay yaqaana, Muuse Bixi u ducee kulaha. Qoraaladan maxaa ku dhacay? Qoraalka caadi ba arki maayo. War qoraalada xagga hoose gelayaan niyo, wallahi inaan lifeka ka baxay noqonayso. Okay, Mushka Aadam, Ilaahay ha ku barakeeyo walaal, nafteyda igu ducee baa tiri, Allah ku barakeeyo, Allah khayr ha ku siiyo, Allah ubad khayr qaba ha ku siiyo. Assalaamu calaykum. Aawa barnaamijkii ducada? Khadra Yuusuf, gabadhaasa si saxa u hadlaysa. Walaal iigu ducee, inan yar oon dhalay ayaa hadalka ku adkaaday. Mawlid, Ilaahay hadalka ha u furo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay magaranaysa ha ka dhigo qof baliiqa oo magaranaysa si fiican u hadlaya. Ilaahay magaranaysa hadalka iyo Qur-aanka ha u sahlo. Gabadhaa u duceeya intiina meesha ku jirta, aamiin dhaha. War aamiin gabadha u dhaha. Waxay tiri inan yar baan dhalay, af Sooma hadalkii baa ku adag, hadalkii baanay odhan karayn, ma garata. Marka Ilaahay hadalka u furo, Ilaahayba ha barakeeyo, aamiin dhaha, qofka u duceeya. Ya gabadhaa inaga ducada inaga soo dalbatay inaynu duceyno weyn. Ya Aamiin usoo qor. Waa mahadsan tahay Caaisha. Muuse Bixi baa lagu soo celinaya ilaa hadda. Dadkaas waxay rabaan fawdaa meesha usoo gasheen fawdo. Gabadha ilmaha yar codku ka xidhmay ee yani hadalku ka xidhmay baan leeyahay, u duceeya, Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay gabadhaas Soomaaliyeed. Ya waayahay, ducada waxaa kaloo magaranaysaa inaga soo codsatay. Fadlan ducada ciyaarta ka daa haddaanay dhibaato ku haysan oo magaranaysaa isa gabadhaas oo kale imika si saxay usoo qortay. Wallahi si niyadan ugu duceynay, idinkuna waa duceyseen, waa mahadsantihiin. Waxay tiri inantaydii baa codku ka xidhmay oo af Soomaaligii baana garanayn. Hoodo Siciid waxay tiri wal Mawlid, 70 jir baan ahay, ii ducee in wiil yar aan dhalo. 70 jir haddaad tahay duco ma lihid, iga dhaaf dhaaf. Qof 70 jira uma ducaynaya anugu, ma garatay? Culamada masaajidada la hadal, Sheekh Usuuli u tag, Sheekh Usuuli baa 70-ka u duceeyey. Marka waxa weeye barnaamijka waa gebagabo, intaasaan caawa rabay inaan kusoo gebagabeeyo. Farmaajo Allah barakeeyo, mar dambe ha soo celiyo. Waan gartay garaad madaxweynaha qaranka Muuse Bixi u ducee. Ilaahay Muuse dadka uu dhibayo ha ka qabto, xaqana ha waafajiyo. Mawlid walaal ii ducee. Hodan bintu Saciid waa barake, Allah barakeeyo, Allah khayr ha ku siiyo, Allah ha ku wanaajiyo. Muuse de wuxun baa lagu duceyn karaa in xoolaha ummadda Ilahay ka qabto. Dadka abaarta Soomaaliya haysato u ducee. Waa mahadsantahay akhi, Allah ha barakeeyo dadkaas, Ilahay abaarta ka dulqaado, Ilaahay madar khayr qaba ha siiyo. Maxay tiri gabadhaas? Aamiin aamiin walaal, wallahi qalbiyan ayaan u ooyey walaal, Ilaahay adigana wax walba xun ha ka hayo, aamiin walaal. Gabadhaas wallahi waa ka run weyn, inanteedii ilmaheedii yaraabaa hadli kara la. Mawliidow inuu Soomaaliya mid khayr qaba Ilaahay noo dooro, inoo ducee, aamiin. Garxajis u ducee, Ilaahay jannadayna galaan, aamiin, Allah geliyo. Ya maxaa lasoo qoray? Dad badan baa ducada nin ma arkay way dhaaf dhaafaysa, ma garata. Marka waxa weeye waa wiil, ma wiil ba, Allaha barakeeyo. Waayahay, thank you for your duca Mawlid. Fusiya, mahadsan tahay. Horta meesha waxa u badan nin igu ducee, ninkaygii baa magaranaysaay jannada inuu Ilaahay geliyo igu ducee. Ducooyinkaasay dadku badan yihin. Xagga waxaad xoogga saarteen ducada ragga iyo waxaas. Gabadha caafimaad deg dega inuu Ilaahay wiilkeedaa siiyo, aamiin dhaha. Markaas barnaamijkeenaan ka baxaan rabaa. Mawlid waa ducee, wiilka yarda, wiilka yara gabadha inaga codsatay, Ilaahay inuu caafimaad deg dega siiyo, aamiin hal mar soo qora. Cabdigaasi wuxuu ihi gabadh miyaad lahayn? War horta adiga maxaa xaaskayga kaa galay? Ninkaagan reer Jabuuti maxaa xaaskayga kaa galay? Warood naga tag. Waayahay, ducada dhammaantiin qof walba wuxuu niyadda ku haya Allah ha siiyo, Allah khayr ha siiyo. Barnaamijkana intaasa kusoo gebagabeyneynaa. Kaas horta su-aal xuma, adigu su-aal xumida. Everyone needs ducaa, young and old. Sax, waa saas wey. Qof wala weyn iyo yarba duco u baahan yahay. Ilaahay qof walba dhibaatada haysta ha ka saaro, khayrna ha ugu bedelo. Dadka abaaraha haysta Ilahay abaaraha ka saaro. Khadre Yuusuf ilmaheeda, inankeeda Ilaahay hadalka ha u furo. Maasha Allah, barnaamijka intaasa kusoo gabageynayaa. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Dee ducadii waan dhamaynay, ducadii halkaasi ku joogsatay. 70 jirkii iyo 50 jirkiina iyaga waxaan leeyahay Sheekh Usuuli la hadla, isaga ducada haye.